من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول سبحانه وتعالى: ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Waxaan ku soo dhex jirnay tafsiirkii suurat albaqara, waa darsigii sideedaad weye. Waxa uu ka bilaabanayaa aayadda 105aad ee suurat albaqara. Waxaan ku soo dhex jirnay oo inaan weli ka dhex bixin reer bani Israa'iil iyo warkoodii, hadalkii la hayey ee reer bani Israa'iil ku saabsanaa ayaan macnaha soo haynay. Waxaa inoo dambeysay marka aayaddii Ilaahi subxaana wa tacaala oo dadka muslimiinta ah kaga reebay in ay shabbahaan ama ay isu ekeysiiyaan ahlulkitaabka, inay ahlulkitaabka isu ekeysiiyaan lagu diiday, hadalkooda ku waafaqaan, hadalkii labada macno ixtimaali karay la yidhi ka baxa, hadal hal macno mooyaane macno kale aan qaadan karin, macnaha uu qaadan karana uu sax yahay, kaas adeegsadaa la yidhi, kaas isticmaala ayaa lagu yidhi. Aayaddan markaa waxaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku muujinayaa cadaawadda ay ahlulkitaabku u qabaan muslimiinta, sida aayado kaleba insha allahu tacala inoogu imaan doonaan. Yacni wax wanaaga inayna idinla jeclayn, mar haddayna wax wanaaga idinla jeclayn oyna khayrkiina doonaynin, de bilaash wey inaad marka ku dayataan oo aad yacni waxa weeyaan isu ekeysiisaan oo dhaqankooda aad raacdaan. Maa yawaddu ma jecla buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, alladiina kuwii ma jecla kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi ahlulkitaab ah, walalmushrikiina iyo walmushrikiina mushrikiin ilaahay wax la wadaajiye, ma ay jeclaan qolyahaasi an yunazala in la dejiyo calaykum dushiina min khayrin wax wanaaga in laydinku soo dejiyo, min rabbikum xagga rabbigiina laydinkaga soo dejiyo. Wanaaggu wuxuu dooniba ha ahaadee, wanaagoo dhan waxay idiin ogol yihiin ma uu jiro. Wallaahu allah sayakhtasu wuxuu ku gooni yeeli biraxmatihi naxariistiisa man yashaau cidduu doonu ku gooni yeeli, iyagu ma maamulaane, allah maamulo cidduu doonana ku gooni yeeloo siinayo. Wallaahu allana dulfadli dheeraadsiin iyo ixsaan midkii u saaxiiba weye, fadligii alcadiimi ee weynaa, kaasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Macnaha waxa weeyaan khayr oo dhan nimanka yuhuudda iyo nasaarada iyo mushrikiintii carbeedba iyo kuwo kaleba wax khayra inuu alla idinku soo dejiyo ma ay jecla, saasuu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Yacni xaasidnimo daraaddeed bayna wanaag oo dhan idinla doonaynin. Khayrkaasi marka waa caam, min khayrin waxaa la yidhahdaa nakira fi siyaaqi nafyi baa la yidhahdaayo, weliba min baa la geliyey, yacni waxaa la yidhahdaa siyaqulcumuum bay ka mid tahay. Wax khayra haba yaraatee idinla jecel yihiin ma jiro. Khayrkaa marka waxaa soo gelaya in Ilaahay nebi idiin soo diro, Nebi Maxamed oo kaleeto salawatullahi wasalaamu caleyh idinlama rabaan. Kitaabkan Ilaahay idiin soo dejiyeyna mid ay raalli idinka yihiin oo idinla rabaan ma aha. Inaad cizi iyo dowladnimo iyo sharaf heshaanna ood adduunyada wax ku heshaan idinlama doonayaan, sidaynan idinla doonaynin baa aakhare inaad wax ku heshaan. Wax kastoo idinka wanaag idin ah yay ka soo horjeedaan baa leeyahay subxaana wa tacaala. Wax kasta ood dhibsanaysaan oo idinka dhib idinku ana way jeclaysanayaan. Macnaha waxa weye sidaas weeyaan. Dadka noocaasoo kale ah marka yacni waxaa laynoogu sheegayaa inaan mowqifkooda ogaano, qaabkii marka aanu la dhaqmi lahayn iyo qaabkii aanu la tacaamuli lahayn markaa kadib uu inoo soo baxaya. Markaan ogaano macnaha waxay yihiin xaqiiqatu shay markaan ogaano, saasuu marka Rabbi ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Darsigeenna caawa dhexdiisa meelo kaleetana waa ku imaan doontaa insha allahu tacaala, ayadoo Rabbi subxaana wa tacaala uu arrinkaa inoo qeexay.
Maa yawaddu ma jecla aladiina kuwii ma ay jecla kafaruu gaaloobay ma jeclaysanayaan oo min ahli lkitaabi yahuudiya nasaara walalmushrikiina iyo mushrikiintii ah. Yani mushrikiinta waa inta kale ahlulkitaabka iyo inta kaleeta ilaahay keyrkii caabudaba Rabbi subxaana wa tacaala wax la wadaajisa, ama carab ha noqdeen ama keyrkood ha noqdeen. Ma ay jecla kuwaasi an yunazala in la dejiyo calaykum dushiina min khayrin wax wanaaga in la soo dejiyo min rabbikum xagga rabbiga in laydinkaga soo dejiyo. Wanaag inuu xagga rabbi idinka yimaadaba ma ay jecla, hadday heli karaanna waaba idinka xidhi lahaayeen. Laakiin Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu xusuusinayaa arrinkaasi arrin u yaalla inuusan ahayn. Ma ayagaa maamulo ilaahay khasaa'intiisa, fadligiisa ma ayagaa maamulo markay macnaha waxa weeyaan leeyihiin ummaddan tadaata maxaa khayrkan loo siinaya oo ay ummadda ilaahay ku xasdayaan. Wallaahu allah sayakhtasu gooni yeeli biraxmatii naxariistiisa man yashaau ciduu doonuu ku gooni yeelaya. Naxariistaasi waxaa la leeyahay waa qur'aanka, ma ahe waa ka guda weyn tahay oo naxariistoo dhan wey, taasaana fiican. Naxariista ilaahay subxaana wa tacaala ciduu doono isagaa siin. Yahuudina lama maamusho, nasaarana lama maamusho, mushrikiinna lama maamulaan. Ayaga unbaa xasad iyo caloolxumo la dhiman mooyaane ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo kitaabkiisa iyo risaaladiisa ummadduu doonuu rabbi u doori subxaana wa tacaala. Wallaahu alla dulfadli dheeraadsiin midkii u saaxiiba weye, fadligii alcadiimi ee wey. Maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw mitliha alam taclam ana allaha calaa kulli shayin qadiir. Yacni mowqifkaas waxaa loo baahanyaa dadka muslimiinta ah ilaahaygi subxaana wa tacaala yahuud yaqaanay ee gaalo yaqaanay baa inooga warramay. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Yacni waxa weeyaan suduurta iyo quluubta waxa ku jiro ogyahay Rabbi subxaana wa tacaala, wax ka qarsoonna ma jiro. Warka uu inaga siiyo bulshooyinka iyo ummadaha iyo waxyaalaha qeybkee maqan uu inaga siiyahay war u dhigma ma jiro. Sidaa daraaddeed rabbigan subxaana wa tacaala haddii aynu warkiisa qaadan weyno oo qoladuu cadowga inooga dhigay aan saaxiib ka dhiganno oon u kala dhuumanno, ma u jeedaa, oo u kala dhowaanshahooda aan moodnaba u dhowaansho Rabbi subxaana wa tacaala aan moodno cizi iyo sharaf aan bidnaay, dulligu markaa unbay inagu dhici. Waana midka hadda ina haysto. Yacni cadowgaaga markaad u gacan gasho cadaawadiisana aadan macnaha ka digtoonayn, bal saaxiib aad ka dhiganayso, isaguna cadowtinimadii uu kugula dhaqmayaay, hadda waxa weeyaan macnaha dulligaaga soo hoydo weeye. Waana midda macnaha waxa weye muslimiinta maanta haysto. Maa nansakh, maa shaygii nansakh aan bedelno oo min aayatin aayad ah, aw amase nunsihaa aan halmaansiino dadka, na'ti waanu la imaani bikhayrin mid ka wanaagsan minhaa iyada, middaa aan bedelnay mid ka wanaagsan ayaanu la imaan, aw amase mislihaa iyadii oo kaleaanu la imaan. Alam taclam soo ma ogid ana allaha alle calaa kulli shayin shay kasta qadiirun inuu awoodo, midkii awoodo inuu yahay wuxuu doonaa inuu bedeli karo, soo ma ogid Rabbi subxaana wa tacaala. Alam taclam soo ma ogid ana allaha alle lahu inuu u sugnaaday mulku samaawaat, samaawaadka boqortooyadooda iyo maamulkooda, iyo wal ardi dhulka. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duuni illaahi alla sokadiisana min waliyin mid macnaha waxa weeye arrimihiina tawalliya oo wax ka qabta, walaa nasiirin gargaara idinma sugnaanin, mid idiin gargaara ama arrimihiina qabto oo yaani wax idiin qabtaay ma aada helaysaan bu Rabbilahi subxana wa tacala. Halkan aayaddu waxay ka hadlaysaa xukm sharci ah oo naski la yidhahdo. Naskiga asalkiisa waxaa la yidhahdaa luqada carabiga waxaa lagu yidhahda bimacna naqli waa la yidhahdaa. Shay markaad guuriso oo intaad inta badan waxaa loo isticmaalaa waxyaalaha la qoro, intaad kitaab ka guuriso aad kitaab kale ku qorto ayaa waxaad leedahay nasakhtu lkitaaba, yacni naqaltuhu, sidaasoo kale noqonaysa. Macnahaas waa la yidhahdaa. Naskiga waxaa kaloo luqada carabiga lagu yidhaahdaa alibtaalu waalizaala, shaygii inaad buriso ood meesha ka tirto ayadana waa la yidhahdaa. Yacni inaad beddesho oo mid kale intaad meeshii ka tirto mid kale meeshiisii soo geliso, ama ma ahee meeshiisii mid kaleba ha soo gelinina isagii meesha aad ka saarto. Alibtaal walisaalana waa la yidhaahdaa. Labada macnoba macnaha waxa weya naskiga luqada waa la yidhahda, luqaan waa la yidhahda. Ibnu Cabbaas marka wuxuu leeyahay iyo qeyb mufasiriinta ka mid ah, Ibnu Jariir iyo qolyo noocaas oo kalea dooranaya, Maa nansakhda waxaa laga wadaa bimacnaa yacni maa nubadil wa namxu min aaya, wixii aan tirno ama aan macnaha bedelno oo aayad ah, ama aan halmaansiino dadka aayaddaa aan tirnay een bedelay ama een dadka halmaansiinay, mid iyada ka fiican baanu keeni ama iyadii oo kale aan keenayna. Naskiga marka waxaa la yidhahdaa yacni sharciga in Ilaahay subxaana wa tacaala uu xugum soo dejiyo, xugum uu soo dejiyo, nusuus xugum yani waxa weye qeexaysa inuu soo dejiyo. Xukumkii isaga ahaa ee adiladu ku tustay, adiladii adilo kaloo ka dambaysa inuu ka daba keeno, xukumkii hore iyo adiladiisii marka in la bedelo oo lagu bedelo kuwan dambe lagu bedelo, taasaa macnaha naskiga la yidhaahdaa. Yani waxa weeyaan in axkaam la bedelo ama alfaad yani waxa weye nusuus la soo dejiyey in la bedelo oo kuwo kale lagu bedelo ayaa naskiga la yidhahda. Sidaasaa macnaha loola jeeda. Waxaa marka lagu radinayaa nimanka la yidhaahda Yahuudda, ilaan ayagaa laga hadlayay. Yahuudda ayaa waxay qabaan ama ay odhan jireen in uusan bannaanin wax la yidhahda naskiga oo macnaha waxa weeyaan sharaa'icdii hore sharci ka dambayn karo Ilaahay uu keeni karo oo bedeli kara ma jiro, ilaa naski wey. Ama ma aheen nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi markii Baytulmaqdis markuu intuu Madiine tegey Baytulmaqdis la qaabilsiiyey oo xagga loo jeediyey oo salaada uu Baytulmaqdis la qaabili jiray, Baytulmaqdisna ay markaa ahayd qibladii Yahuudda ay ahayd, Yahuuddu way ku faraxday sidana imaan doonto. Markii laga bedelo nebiga laga wareejiyey salawatullahi wasalaamu calayhi oo Kacbada la qaabilsiiyey, ayay macnaha waxay yidhahdeen markana waa ninkani waaba nin ciyaarayaba, yacni waxa weeyaan marba wax buu noola imaanaya. Naskigii bay marka diideen. Waxaa marka Ilaahay uu soo dejiyey isagoo naskigaa sugaya in xugum Ilaahay uu bedeli karo, sharaa'icdii horena uu ku bedeli jiray, ayaa aayaddan la soo dejiyey. Maa nansakh min aayatin aw nunsihaa. Waxaa la mid a waidaa badalnaa aayatan makaana aaya wallahu aclamu bimaa yunazilu qaaluu inamaa anta muftar. Haddaanu aayad bedelno mid kale ku soo bedelno waad been abuuranaysaa bay odhanayaan buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala. Hadalladoodaasa marka lagaga jawaabaya. Marka waxaa loo isbaadinaya oo loo sugaya naskiga shaygii la yidhahdo xugum Ilaahay uu soo dejiyey in la bedelo mid kale lagu bedelo ahi inuu yahay shay sharaa'icdii hore ku sugnaa, shay caqliga iyo sharcigu midna diidayana inuusan ahayn, middii wax diidayaa ma ay jirto. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu macnaha isagu uu leeyahay inuu addoommadiisa wuxuu doonana u jideeyo, markuu doonana uu Rabbi ka bedelo macnaha isagaa iskale arrinkaa isaga. Taasaa marka yuhuud baa lagu radinayaa aayadda macnaha oo arrinkaa iyagaa qabay. Waxaana laga wadaa Rabbi subxaana wa tacaala xugum intuu soo dejiyo waktii uu ugu talagalay wakhtigiisii markuu xugumku qaato, markaa kadib ayuu bedelayaa oo hadduu xalaal ahaa inuu xaaraam ka dhigaa laga yaaba, hadduu markii hore xaaraam ka dhigayna dib inuu ka xalaaleeyaa laga yaaba. Ma ujeedaa? Hadduu ma'muur ahaa oo lays amray gadaal in layska reebaa laga yaabaa. Maxaa yeelay Rabbi subxaana wa tacaala isagaa iskale addoommadiisa inuu maamulo wuxuu doonana uu ku maamulo, lama farageliyo Rabbi subxaana wa tacaala maamulkiisa iyo tashriicaadkiisa iyo waxyaaluhu jidaynaya lama farageliyo. Sidaas weeyaan. Maa nansakh wixii aan bedelno oo min aayatin aayad ah, aw amase nunsihaa, nunsidaasi yacni halmaansiin bay mufasiriinta qaar leeyihiin. Wixii aan bedelno ama aan ku halmaansiino ama dadka halmaansiino oon quluubtooda ka saarno, waa uu naskigii. Markii aayadda la nasakho oo aayadda la bedelo oo macnaha waxa weeyaan xukumkeedii la rafciyaay, ayaa markaa kadib dadka quluubtooda laga tirtiraya. Aw nunsihaa ama aan ku halmaansiino oon dadka halmaansiino, macna waa midkaas wey. Macno kalaa jiro oo odhanaya aw nunsihaa, macnaha hore waxaa horta qaba yacni qeyb taabiciinta ka mid ah qaba, rag badan baana macnaha u iilanaya. Nunsihaada qole waxay leeyihiin waxaa laga wadaa bimacnaa natrukhaa, aan ka tagno oo aanaan bedelin, yacni wixii aayadeen bedelno iyo tii aan dayno oo aanaan bedelinba mid ka khayr badan baanu ku soo bedeli ama mid iyadii oo kale ah. Sidaana macnaha waxa wey mufasiriinta qaar baa maray. Maa shaygii nansakh, naskiga marka waxa weeyaan culimada islaamka o dhan waa isla ogolyihin, wax laysku khilaafsan yahay ma waa ijmaac wey. Qolo warkooda aan la tirsanaynin baa khilaaftay, qolo warkooda aan la tirsanaynin oo lagu xisaabtamin Ayaa khilaaftay, laakiin waa ijmaac in macnaha naskigu kitaabka iyo sunnadaba waa ku sugan yahay. Waxaa marka suurtagal ah in shayga naska soo degay ama qur'aan ahaada ama xadiis ha ahaade, aayadda qur'aanka waxaa laga yaabaa in lafdigeedii la nasakho iyo macnaheediiba la israaciyo. Taasi waa suurtagal oo aayaad soo degay oo waxaa jira lafdigoodii iyo macnahoodiiba la israaciyey, sida aayaadkii ka warramaya xadiiska saxiixa ku yimid nuugmada wax xarimtaay oo ilmuhu markuu nuugo islaanta uu ilmo ugu noqonayo axkaamtii ridaaca ku qaadanayay, waxay ahaayeen 10 bay ahaayeen. Aayaad baa sidaa kusoo degay. Gadaal dambena waa la nasakhay oo 5 baa laga dhigay. Aayadda lafdigeediina waa la nasakhay, xukunkeediina waa la nasakhay. Waxaa suurtagal ah aayadda inta lafdigeedii la nasakho xukunkeedii weli inuu baaqi yahay oo joogo. Waxaynu ugu tegi doonnaa insha allahu tacaala fii suurati nuur ayaan ugu tegi doonaa. Yani waxa weye ashaykhu waashaykhatu idaa zanayaa farjumuuhuma albattata nakaalan min allah. Aayad noocaas oo kalea, odayga iyo midda duqda ah waa kuwa guurku u hormaraye, haddii ay zinaystaan labadoodaa rajmiya oo dhagax ku dila si go-an. Aayaddaasi aayad jirtoo qur-aanka ka mid ay ahayd baa la leeyahay siday saxaabadu warinayaan, laakiin waa la nasakhay, xukunkeedii baa laakiin joog oo macnaha ruuxa hadduu guur u hormaro markaa kadibna uu zinaystay in dhagax lagu dilaa, xukumkii waa baaqi laakiin lafdigii baa maqan oo meesha macnaha laga tiray. Waxaa kaloo suurtagal ah aayadda lafdigeedii inuu joogo laakiin macnaheedii la nasakho, waana inta qur-aanku u badan yahay. Waxaa inoo imaan doonta insha allahu tacaala darsigeenna kan ku xigi doona, ama macnaha waxa weye kaka dambe waxay inoogu iman doonta kacbadii oo la nasakhay, yacni ujeedsigii macnaha waxaan ujeedaa Baytulmaqdis loo jeesanayey oo la bedelayo oo kacbada lagu soo wareejinayo. Waxaa inoo imaan doonta sidoo kaleeto darsigeenna caawa aayad la nasakhay baa insha allahu tacala inoogu imaan doonta, yacni lafdigeedii waa joogaa laakiin macnaheedii baa la nasakhay. Intaasoo dhan macnaha waxa weye qaybaha nasakha loo sheegay ayuu ka mid yahay. Maa shaygii nansakh aan bedelno oon yacni waxa weeye wareejinno ama aan tirno oo min aayatin aayad ah, aw amase nunsiha aan halmaansiino dadka ama aan ka tagno oo aanaa nasakhin, na'ti waanu la imaani bikhayrin mid ka fiican minhaa xaggeeda ka khayr badan, aw amase mislihaa mid iyadoo kaleaan la imaanayna, misla almasuu, yacni waxa weeyaan midda aan bedelnay mid la mid. Khayriyadaasi waxay u noqonaysaa mid ka khayr badan baanu keenaynaa. Macnaheedu waxa weeye siduu Ibnu Cabbaas uu leeyahay khayrun lakum fi lmanfacati wa arfaqu bikum, yacni xagga maslaxada, maslaxadiinna idinka marka la fiiriyo ayay idiin yani waxa weye sahlan tahayo, xagga dhimrinta iyo naxariista ayay macnaha tii horeeto waa ka macnaha yani ka sahlan. Sidaa daraaddeed yani markii Ilaahay uu xugum nasakho oo xugum kale loogu bedelayo, khayriyadu dhowr dhinacba waa ka imaan kartaa. Khayriyada waxaa laga yaabaa middan dambe tii hore ay ka khayr badan tahay xagga fududaynta inay tahay, oo markaa waxay noqonaysaa xukumkii horaa yara adkaa mid ka fudud baa laynoogu bedelay, waa iska caddahay markaas inay middani macnaha waxa way ka khayr badan tahay. Waxaa kaloo suurtagala in laga wado inta mid fududayd la bedelo in adayg lagu bedelona waa suurtagal, mid ka yara adag. Khayriyadu markaa waxay ka imaanaysaa xagga ajirka iyo sawaabkay ka imaanaysa oo mid aakharay noqonaysa. Macnaheedu waxa weeyaan haddii takliif adag mid fudud inta laydinka bedelo takliif culus lagu bedelaayo, markaa khayriyadu xagga aakharo weeyaan oo sawaabka iyo ajirgay tii horeeto kaga khayr badan tahay. Sidaa wey macnaha, yaani mid ka khayr badan ama mid iyadoo kale ah yaan la imaanaynaa buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala. Alam taclam sooma ogid ana allaha alla calaa kulli shayin shay kasta qadiirun midkii awooda inuu yahay. Macnaha waxaa laga wadaa Rabbi subxaana wa tacaala isagaa adduunkan maamula, addoommadiisana isagaa u taliya. Hadduu u taliyana wax walba waa awoodaa. Aayaduu shalay soo dejiyey inuu maanta bedelaayo waa awoodaa, kuma adka Rabbi subxaana wa tacaala. Alam taclam sooma ogid ana allaha alle lahu alle inuu u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka mulkigoodiiyo maamulkoodiiyo boqortooyadooda iyo wal ardi dhulka. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duuni illaahi alla sokadiisa min waliyin walaa nasiirin. Weliga macnaha waxaa macaani badan buu ku yimaadaay, gargaaraha waa la yidhahdaa oo markaa laba kelimo isku macnaha bay noqonaya. Weliga waxaa kaloo lagu idlaaqi karaa macnaha mid aad jeceshaoo ku jecel, macaani farada badan noocaasoo kale ku yimaada. Min weliyin mid arrimihiina tawaliya idinma sugnaanin, walaa nasiirin mid idin gargaara alla sokadiisa subxana wa tacala. Aayaddu macnaha waxay tilmaamaysaa naskhiga oo la diidaayey ama la bushiyo oo la yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu marna wax la soo dejin marna la bedelayahay, taasi waxa weye waa adab darro wey, waa faragelin Ilaahay subxaana wa tacaala mulkigiisi iyo boqortooyadiisii lagu sameeye wey.
Maadaama Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa aydaan la maamulin oo addoommadiisa midkuu doono uu cudur ku ridi, kuu doonana uu caafin, midkuu doono uu xoolo siini, midkuu doonana macnaha uu u diidi, kuu doono uu macnaha waxa weeyaan maarata carruur siin, kuu doonana uu u diidi, maadaama isagu wax dilo oo wax nooleeyo, qadaayaadkii maamulka kownkan maadaama isagu uu leeyahay una ogoshiin oydaan ku haysanin inuu addoommadiisa wuxuu doono u jiideeyo, wuxuu doonana ka bedelo, maxaad ugu haysataan? Maxaad u faragelinaysaan? Maamulka Ilaahay baa iska leh, faraha uga qaada wey macna. Sida uu maamulka kownkan u leeyahay yuu jidayntana isaga keligii iska leeyahay. Alaa lahu alkhalqu waalamru tabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiina. Sida uu abuurka isagu u yeeshay iyo maamulka kownkan oo aan loogu haysanin, yuu isagu inuu addoommadiisa amro oo wax ka reebo oo wax u jideeyo isaga keligii baa iskale Rabbi subxaana wa tacaala. Markaan ku faragelinina arrintaasi faragelin weeyaan baa lagu leey macna. Sidaasay macnaha waxa weye aayaddu ka dhiganta. Idinkuna addoommo la maamulaad tihiin, yacni waxa weye rabbigiinii idin abuuray yacni ha isku taaginaa, sidaas weeyaan. Am turiiduuna an tas'aluu rasuulakum kama su'ila Muusa min qablu. Nasiga marka masaalix badan baa ku jirto. Waxaa laga yaabaa Ilaahi subxaana wa tacaala inuu macnaha waxa weye bulshada, khaasatan bulshadu markay diinta ku cusub tahay, markaaba haddii macnaha waxa weeyaan si duuduuban takaaliifta iyo sharaa'icda loogu soo dejiyo, waxaa laga yaabaa inay hirgelin kari waayaan. Nufuusta ibni aadamku yacni waxa weye waxay u baahan tahay in la layliyo oo tartiib tartiib si tadriiji ah loo soo jiiday u baahan tahay. Sidaa daraaddeed tashriic maanta u qalmi kara ayaa berri u qalmi karaa laga yaaba maanta inuusan u qalmi karin. Gadaal dambe laakiin markii Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi alla uu oodsaday sharcigii marka waa dhammaystirmay, naskhi dambe ma jiro. Naskigu wuxuu ku ekaa waqtigii nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh. Am turiiduuna an tas'aluu rasuulakum kama su'ila Muusa min qablu waman yatabadel ilkufra biliimaani faqad dalla sawaa'a sabiili. Halkanna Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu dadka muslimiinta uu u diidayaa su'aalaha faraha badan intayna wuxuu dhicin in macnaha waxa weeyaan su'aalaha la badiyo ama su'aalaha aan faa'iidada lahayn tacjiizka iyo tacanudka loola jeedo. Yacni waxa weeyaan inaad uun ku adkaato oo ruuxan kadaata macnaha waxa weeyaan meeluu ka baxo uu waayo, taa uun su'aalaha noocaasoo kale loola jeedo iyo su'aalaha sidoo kaleeto intaysan dhicin oo aysan imaaninba la isweydiinayo, waxaasi waa hadal badni. Sidaa daraaddeed iska dhaafa oo sidii ahlulkitaabka oo kale su'aalahoodii oo kaleeto taasoo kale nebiga ha weydiinaya wey macna. Am turiiduuna bal turiiduuna, waxaad doonaysaan an tas'aluu inaad weydiisaan rasuulakum rasuulkiina inaad weydiisaan kamaa sidii su'ila loo weydiiyey Muusa Muuse min qablu horaan. Macnaha waxa weeye su'aalan misla maa su'ila, su'aal inaad nebigiina weydiisaan baad doonaysaan, su'aashaasoo tii Muuse la weydiiye oo kala min qablu horaan. Waman yatabadal ruuxii bedela alkufra iimaanka ruuxii bedel, yacni gaalnimada ruuxii bedel qaata, biliimaani iimaanka ku bedel qaatoo iimaanka ka taga gaalnimona qaataay, faqad dalla kaasi waa lumay sawaa'a asabiili, jidka kale barhkiisii buu ka lumay. Jidka macnaha waxa weeye jidkii toosnaa kale barhkiisii buu ka leexday oo meel hayjad ah oo cidlo abuu ruuxaasi ku lumay wey macnaha. Sidaasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Aayaddu hadalka waxaa loo wada jeedinayaa muslimiinta iyo gaalada labadaba waa loo wada jeedinaya. Muslimiintana su'aalaha noocaas oo kale ah ka daaya nebigooda, gaaladana su'aalaha ay jeedinayaane nebiga u jeedinayaan salawatullahi wasalaamu calayhi ayaa iyadana macnaha la tilmaamaya inay shay xun tahay macnaha. Ahlulkitaabku marka ambiyadoodii bay su'aalo yani waxa weye aada u xunxun weydiin jireen. Waa inagii soo marnay yani arina allaha jahratan inay nabiyullaahi Muusa ku dheheen ilaahay na tus aanu aragnay si cad caddaan aanu aragnay inay ku yidhahdeen macna. Su'aasha noocaas oo kalea oo ilaahay na tus ah Qurayshina nebiga salawatullahi wasalaamu caleyhi waa weydiiyeen oo waxay ku yidhaahdeen xataa ta'tiya billaahi waalmalaa'ikati qabiila, ilaa aad ilaahay iyo malaa'igta si macnaha foolka fool a noogu keento waxba kaa rumaysan maynay ku dheheen. Yani waxa weye waa su'aashii oo kale wey. Su'aalaha noocaas oo kale a marka ka daaya rusushaa la leeyahay. Ahlulkitaabkuna sidoo kale nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh su'aalo noocaas oo kale waa weydiiyeen. Yas'aluka ahlulkitaabi an tunazila calayhim kitaaban min asamaa faqad sa'aluu Muusa akbara min dalika faqaaluu arina allaha jahra. Yacni waxay ku yidhahdeen nebiga sal alay wasalam kitaab qoran oo diiwaan oo sidiisa u diyaarsan samada nooga soo deji. Ma ujeeda Quraysh waa kuwii nebiga ku yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh buurta Safa la yidhaahdo dahab nooga dhig haddaad doonaysa inaanu ku raacan.
Intaasoo ikhtiraaxaad bay nabiga u soo jeediyeen salawatullahi wasalaamu caleyh. War waxaad ka daaya baa la leeyahay rasuulkiina, oo ha noqonina ahlulkitaabkii siday nebigoodii, yani waxa wey nabiyullaahi Muusa su'aalahay ujeediyeen oo kale ha ujeedin. Waxaa su'aalo ambiyada la weydiiye ma eh. Taasi middaas wey. Waxaa kaleeto iyadana aan la ogolayn oo saxaabada laga reebay, sida inoo imaan doontaa insha allahu tacaala, su'aalaha aan weli dhicinin loo baahnayn. Shaygu markuu ku qabsado un weydiiya, laakiin intuusan weli idinku imaanin warbadnidaa iska dhaaf. Laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum wain tas'aluu canha xiina yunazzalu alqur'aanu tubda lakum. Ha weydiinina waxyaalo haddii laydiin muujiyo laydiin sheegaay idin xumaynayso, su'aalaha iska daaya. Nebiguna sal alla alay wasalam saxaabada waa ka reebay oo su'aalaha faraha badan iga daayay buuri maarka. Yani waxa weeyaan su'aalaha, yani dacuunii maa taraktukum, intaan idin daynayo waxba aanan idiin sheegaynin faraha iga qaada buu nabigu uri sal alay wasalam. Ummadihiinni idinka horreeyey waxaa halaagay su'aala badnidooda iyo khilaafkooda ambiyadooda ay khilaafayaan. Nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi hadalkaasi wuxuu ka soo baxay oo uu yidhi markii saa daraaddeed nabigu sal alay wasalam ninkii ahaa macnaha waxa weeyaan islaantiisa, yani waxa weeyaan ninka ku arkay ee u yimid ee yidhi nebiga ilaahay ow nin baa islaantiisii nin ugu tegahaya isagoo hawl haysta. Markaasuu macnaha waxa weeyaan wuxuu sameeyey garan maayo, hadduu dilana waa dilaysaan, hadduu daayana macnaha waxa weeyaan maaragtay wuxuu sameeyey garan maayo oo gurigiisiibaa biyo ugu galeen, muxuu sameyn? Nabigu sal alla alay waslam waa dhibsaday su'aasha noocaas oo kale. Waxaan dhicinba ilaa markii dambe ninkii lagu ibtileeyey oo arrintii iyadaa ay ku dhacday. Marka su'aalaha noocaas oo kaleeto waxyaalaha aan dhicin ah ukhluutaat baa la yidhahdaa, waa la iska dhaaf. Wuxuu markuu ku qabsado unbaa macnaha waxa weeyaan la isweydiiyaa, waxyigu markuu degay bay. Su'aalaha noocaas oo kalea marka ama waa kuwa tacanudka ah ama waa waxyaalaha weli aan dhicin dhicitaankooduna uu yaryahay ama mustaxiilka uu yahay, waxyaalahaas oo kale wey. Laakiin shay ku qabsaday ama inuu dhacaba ay badan tahay ama fii maqaami dalab alcilmi aad ku jirto, taasoo kale isweydiinteeda waa la is amray ahlulcilmiga in la weydiiyo. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna, weydiiya dadka ahlulcilmiga buu rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Sidaas weeyaan. Am turiiduuna, bal turiiduuna, waxaad doonaysaan an tas'aluu inaad weydiisaan rasuulakum rasuulkiina inaad weydiisaan kamaa su'ila sidii loo weydiiyey Muusaa Muuseba min qablu horaan, yacni su'aalihii Muuse la weydiiyey oo kaleeta nabiyullaahi Muusa. Waman yatabadel ilkufra, ruuxa su'aalahaasoo kale nebiga rususha ilaahay weydiinaya ayaa waxaa laga dhigayaa ruux gaalnimo intuu qaatay iimaankii ka tegey. Waman yatabadel ruuxii bedel qaata alkufra gaalnimo biliimaani iimaan ku bedel qaataay, faqad dalla wuu lumay sawaa'a asabiili, jidkii toosnaa buu ruuxaasi ka lumay. Wadda kasiiru min ahli lkitaabi low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq facfuu wasfaxuu xataa ya'tiya allahu biamrih ina allaha calaa kulli shayin qadiir. Tanna waxa weeyaan aayaddii hore een soo marnay, maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala lmushrikiina, ee darsigu ku bilowday macnahay kutusaysay bay kutusaysa, oo ah macnaha cadaawadda ay qabaan ahlulkitaabka, cadaawadda ay qabaan gaaladu ay qabaan ee ay muslimiinta u qabaan. Wadda waxay jeclaadeen kasiirun in badan oo min ahli lkitaabi kitaabka dadkiisa ah, low yarudduunakum inay idinka ahaysiiyaan bay jeclaadeen, min bacdi iimaanikum iimaankiina kadib, markaad rumayseen kadib inay idinka ahaysiiyaan bay yay jeclaadeen, kufaaran gaala inay idinka ahaysiiyaan. Yaani raddigana waa midii raddadana waa midii bimacnaa sayaro ahayd ee lamada mafcuul qaadan jirtay wey. Waxay jeclaadeen inay idinka ahaysiyaan oo idinka dhigaan gaalo markaad iimaan la timaadeen kadib. Xasadan, xaasidnimo daraaddeed bay arrinkaa u jeclaadeen, xaasidnimadaasoo min cindi anfusihim nafafyaalkooda agteeda ka ahaatay, naftooda ka soo fushay, xaasidnimaa ku xambaartay. Min bacdi maa shay gadaashii ayay macnaha waxa weeye arrinkaas jeclaadeen, tabayana uu u caddaaday, min bacdi maa muddo kadib tabayana uu caddaatay lahum iyagu alxaqu xaqii uu caddaaday. Markuu xaqii u caddaaday kadib ayay jeclaadeen inay gaalnimo idinka ahaysiyaan, gaalo idinka dhigaan oo iimaanka idinka saaraan. Ee facfuu iska cafiya, wasfaxuu iska dhaafa, xataa ya'tiya allahu intuu alla kala imaanayo biamrihi arrinkiisa uu ka keenay. Ina allaha alla calaa kulli shayin shay kasta qadiirun kii awooda wey. Macnaheedu waxa weeye waxay ku soo degtay baa la leeyahay qolyo yahuud ah, odayaasha yahuudeed ee Madiine nabiga la deganaa salawatullahi wasalaamu caleyh, yacni ninkii la odhan jiray Kacab ibnu Ashraf iyo Yani Xuyay ibnu Akhtab iyo qolyo noocaas oo kale kusoo degtay bay tilmaamayaan saxaabada Ibnu Cabbaas iyo keyrka ay tilmaamayaan. Waxay jeclaadeen qolyahaasi waxay ahaayeen yacni nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi diinta uu la yimi, diinta islaamka ah, yay dadka ka hor istaagi jireen, oo macnaha waxa weeye inay dadka ay u diidaan sidaasay jeclaan jireen. Qolada gashay ee muslimiinta noqdayna sidii ay uga soo saari lahaayeen oo uga soo celin lahaayeen saasay ku dadaali jireen. Qolyaha weye marka iyo nin walba oo macnaha waxa weeye ama ka horreeya ama ka dambeeya oo isku dayaya inuu macnaha waxa weeyaan muslimiinta diintooda uu dib uga saaro, macnaha waxa weye uu gaalo ka ahaysiiyo. Arrinkaa ahlulkitaabka waxaa ku xambaaray xaasidnimo naftooda ka timid kadib. Arrinkaana waxay ku kaceen markii cilmi xaqa ay garteen kadib, xaqu markuu u caddaaday oo Nebi Maxamed nebinimadiisa u caddaatay, kitaabkan uu la yimidna inuu kitaab xaqa yahay uu u caddaaday, markay xujadu u caddaatay kadib oo jaahilnimo ayna haynin, markaa kadib bay arrinkaa ku kaceen, xaasidnimo daraaddeed baana ku kalliftay. Saasuu rabbi ilahi subxana wa tacala. Yacni waxay xasdayaan ummaddanay xasdayaan, waxay ka xasdayaan Ilaahay subxaana wa tacaala nebigan uu soo diray iyo kitaabkan uu soo dejiyey iyo khayrkan uula doortay, kaasayna la rabin. Sidii macnaha waxa weye aayaddii hore baan ku soo marnay, kaasay marka ka xasdayaano nebinimaday waxay isku wadeen inuu iyaga noqon doono, kitaabkuna inuu xaggooda macnaha iyaga la siin doono, sidaasay macnaha filanayeen macnaha. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu yihi aayaddu markay degaysa weeye iska cafiya, iskana dhaaf. Cafiga iyo safxiga waxaa la kala yidhahdaa, cafiga waxaa la yidhahdaa tarku lmu'aakhadati bidembi, ruuxa mar haddaadan dembiga u qabanin oodan u ciqaabin waxaa la yidhaahdaa yacni cafi baa la yidhahdaa. Safxigana waxaa la yidhahdaa isaalatu atharihi min annafsi, raadkii uu dembigu ku reebay naftaada inaad ka tirtirto. Macnaha ruux baa dembi kaa galo, xumaan kaa galay, naftaada raad bay ku reebaysaa oo qalbigaaga waxbaa ku hadhayo, ruuxii cadho iyo colaad aad u qaado. Marka naftaada markaad shaygaa ka tirtirto ayaa safxiga la yidhahdaa. Cafiguna waxaa la yidhahdaa walow qalbigaba wax ugu haye, mar haddaadan wuxuu galay aadan u qabanin cafi baa la yidhahdaa. Marka cafiga iyo safxiga waxaa ka xeel dheer safxigaa ka xeel dheer macna. Sidaasaa macnaha waxa weeyaan lagu kala tilmaamaya. Marka iska cafiya oo iska dhaafa inta Ilaahay amarkiisu ka imaanayo, sidaasaa Ilahi subxana wa tacala u leeyay. Macnaha waxa weeye wakhtigaa isagaa ee aayaddu ay degaysay ayaa waxay ahayd intii aan jihaadka iyo dagaalka la waajibinin. Xaaladdaa iyadaa muslimiintu markaa waxay ku qasbanaayeen wax walboo kaga yimaadaba inay macnaha waxa weye isaga dulqaataan. Walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kasiira wain tasbiruu watattaquu faina dalika min cazmi lumuur. Waxay inoogu imaan doontaa suurata Ali Cimraan insha allahu tacala. Yacni waxa weeyaan dhib baa idinka soo gaari doona xaggood, dhibkaa isagaa inay ku sabraan oo u adkaystaan oo macnaha dulqaataan yaa Ilahi subxana wa tacala muslimiinta markaa amray. Marka arrinkaasi wuxuu ku ekaa dulqaadasho loo dulqaato iyo dhaafid layska dhaafiyo, cafi layska cafiyo waxa ay gelayaan iyo dhibka xaggooda ka imaanayahay. Waxa uu ku ekaa amarka Ilaahay subxaana wa tacaala intuu ka imaanaya. Amarkaasi waxa weeye waa amarkuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku bixiyey in lala dagaalamo gaalada, oo inoo imaan doona insha allahu tacala aayado kale ku imaan doona. Faqtuluu lmushrikiina kaafa, yani ayaa inoo imaan doonta. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billah wala bilyawmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucduu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Aayaddaasaa nasakday. Marka cafiga iyo safcigan iska dhaafiyo isaga dulqaatadantaas waa mansuukho wey, waana tii hadda aan sheegaynoon lahayn aayad lafdigeedii yaallo laakiin xukunkeedii la nasakhay. Xukunkeedii waa la bedelay oo waxaa lagu bedelay cafi dambe iyo dulqaad dambe ma jire, la dagaalama meeshaad ku aragtaan. Faqtulu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum, aayatu sayf baa marka nasakday aayadda iyadaa macna. Xataa ya'tiya allahu biamrihi, amarkaasi marka waa mansuukh wey sida ay mufasiriintu u badan yihin, Ibnu Cabbaas iyo keyrkii taabiciintu saasay leeyihin. Ina Allaha alle calaa kulli shayin shay kasta dushiisa qadiirun midkii awoodo wey, wax walba Ilahay waa karaa subxaana wa tacala. Saasuu rabbi ilahi subxana wa tacala. Wadda waxay jeclaadeen kasiirun in badan oo min ahli lkitaabi kitaabka dadkiisa ah, low yarudduunakum ay raddakum ahaysiin inay idinka ahaysiyaan bay jeclaadeen, min bacdi iimaanikum iimaankiina kadib, intaad rumayseen kadib inay idinka dhigaan oo idinka ahaysiyaan kufaaran gaala inay idinka ahaysiyaan oo gaalnimo dib idinku celiyaan, xasadan xaasidnimo daraaddeed oo min cindi anfusihim nafsiyaalkooda agtooda ka ahaatay yay saa u yeeleen.
Jacaylkaa waxaa ku bixiyey inay idinla jeclaadaan gaalnimo, waxa weeyaan waa xaasidnimo ay idin qabaan wey. Min bacdi maa wakti kadib ayay jeclaadeen tabayana uu u caddaaday lahum iyaga alxaqu xaqii uu caddaaday. Markuu xaqii u caddaaday oo nebinimada Nebi Maxamed iyo kitaabkiisa xaqnimadiisu uu caddaaday, markaa kadib ayay idinla jeclaanayaan inay gaalnimo idinku celiyaan oy gaalo idinka dhigaan macna. Ee facfuu iska cafiya, wasfaxuu iska dhaafa, xataa ya'tiya allaahu intuu alla kala imaanayo biamrihi arrinkiisa, amarkiisa ilaa uu ka keenayo, oo amarkaasi inta Ilaahay uu la dagaalkooda idin oggolaanayo ama dagaalkooda uu idin amrayo iska cafiya oo isaga dulqaata. Ina Allaha alla calaa kulli shayin shay kasta qadiirun kii awoodow. Waa marxaladii hore ee jihaadku uusan waajibka ahayn. Yacni waxa weeye kufuu aydiyakum wa aqiimuu salaata markii la yidhi, gacmaha laaba oo ha dagaalamina, laakiin salaada iyo cibaadaadka kaleeta badiya oo naftiina tarbiyeeya. Ma ujeeda? Ilaan marxalo noocaasa lasoo maro dagaalka ayna qaadi karayn muslimiinta, aad bay u tabardaraayeen. Xaaladda haddii ay dagaal qaadaanna masaalixda dagaalka ka dhalanaysa mafaasida ka imaanaysa baa ka badnay. Saa daraaddeed baa la yidhi yani waxa weeyaan daaya. Gadaal dambe laakiin Ilahi subxaana wa tacala waa u jiray. Ina Allaha alla calaa kulli shayin shay kasta qadiirun kii awoodo wey. Wa aqiimu asalaata wa aatu azakaata wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah ina Allaha bima tacmaluuna basiir. Mar haddii la yidhi iska cafiyo oo isaga dulqaata waxa dhiba xaggooda idinka soo gaadhaya iyo xaasidnimada iyo xumaanta idinla jecelaya isaga dulqaata haddii la yidhi, dulqaadkaa kadib waxaad ku mashquushaan wax idin anfaca oo adduunkiina iyo aakhiradiinna dani idinku jirto. Wa aqiimuu salaata salaadii toosiya, wa aatu zakaata zakadana bixiya, wamaa tuqadimuu wixii aada hormarisaan lianfusikum nafafyaalkiina aad u hormarisaan oo min khayrin wanaaga tajiduuhu waad helaysaan cinda Allahi ilahay agtiisaaad ka helaysaan, abaalkiisii abaalgudkiisii oo wanaagsan baad ilahay agtiisa ka helaysaan. Ina Allaha alle bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun kii arkow. Yacni waxa weye waa idinka abaalmara Ilahi subxaana wa tacala wixii wanaag ah, wixii xumaanana ciqaab baad ku mudanaysaan. Marka Allah waa idin og yahay, waa idinka warhayaa, isjira wey macna. Wa aqiimu salaata macnaha salaadaas ooga oo zakada bixiya oo macnaha waxa weeye wixii wanaaga u dhaqtama oo wanaag hormarsadahay. Marxalada iyada iyo marxalo walba waxa weeyaan waa yacni waa rukniga asaasiga, rukniga asaasiga cibaadaadkaas oo ruuxu uu iska dhiso, daacada Ilaahay iyo u dhawaanshihiisa oo uu iska dhisaayo, taasi waxa weeyaan waa tiir weyn oo takaaliifta jihaadka iyo dagaal iyo barnaamijta markuu galo tiir weyn oo uu cuskan doono wey. Laakiin salaadii iyo zakadii iyo daacaadkii iyo qurubaadkii hadday ka maqan yihiin, berrita macnaha barnaamijta markuu galaayo waa ku fashilmaya. Sidaas wey macnaha. Marka isdhisa oo istarbiyeeya oo islayliya wey. Dagaalka insha Allahu tacala waa imaan doona, waa laisku waajibin doonaa macna. Wa qaaluu lan yadkhula aljannata ila man kana huudan aw nasaara tilka amaaniyuhum qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Aayad kale insha Allahu tacaala waynoo imaan doontaayo, yacni waxa ay bixiyeen iyo khayrka ay baxsadeen la yimaadeen mid ka khayr badan inuu abaalku noqon doono. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wa acdamu ajra. Yani waxa weye isagoo ka khayr badan oo ajriga iyo abaalka ka dhashay uu ka wen yahay isagii ayaa laydin siin doonaa macna. Aayaddanna waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa sida ay u kadsoon yihiin labada qole ee yahuud iyo nasaarada, intaasoo dunuub iyo fadaa'ix ayagoo ay macnaha galeen oo Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala dad dullaysan ay ka yihiin, haddana meesha ay isla joogaan. Waxa ay la mid tahay aayaddii aynu soo marnay ee Rabbi subxaana wa tacaala uu inoogu tilmaamayay lahaayeen lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda, taasoo kale la mid waxyaalo macnaha yididiilooyino naftoodu iska jeceshahay ayaa lagu sheegaya oo waxba ka jirin laakiin. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lan yadkhula ma geli doono aljannata jannada ma geli doono ilaa man kaana ciddii ahaaday mooyaane yahuudan yahuud ahaaday aw nasaara ama nasraani ahaaday. Ninkii yahuudiya ama nasraani a mooyaane cid kaleba jannada ma geli doono. Tilka midaasi buu Rabbi isagoo radinaya, tilka midaasi amaaniyuhum waa uun sheegashadoodii, yacni ammaanidoodii iyo yididiilooyinkoodii waxay iska jeclaayeen weeyaan. Qul waxaad tidhaahdaa haatuu waxaad la timaadaan ood keentaan burhaanakum xujadiinna iyo daliilkiinna, arrinkaa idinku daliil ah jannada inay yuhuud iyo nasaara keliya iska leeyihiin daliil u keena, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya, arrinkaa aad sheegateen haddaad run ku sheegaysaan. Balaa.
Arrinku saad sheegteen ma ahe, wixii ay sugeen baa la diidaya. Arrinku sidaa ma ahee, yahuud iyo nasaaro jannada ma lehe. Man aslama, ciddii hoggaamisa, wajha wejigiisa ruuxii hoggaamiya, lilaahi ilaahay ruuxii u hoggaamiye oo rabbi u gooni yeela, walxaal huwa isagu muxsinun mid nebiga raacay uu yahay salawaatullahi wasalaamu calayh, falahu kaa waxaa u sugnaaday ajruhu, ajrigiisa ayaa u sugnaaday iyo abaalgudkiisa, cinda rabbihi rabbigii agtiisuu ku leeyay. Walaa khawfun wax cabsiyana calayhim dushooda ma ahaanin oo dad cabsan doona ma aha aakharo, walaa hum mana ayna ahaanin yaxzanuuna kuwo murgi doona oo adduunyada wixii kaga yimaadeen ama ku dhaafay ka murgi doonana ma aha. Macnaha waxa weeye labadan qole ee yuhuud iyo nasaarada ee ahlulkitaabka laysku yidhaahdaay, qolo walba iyadaa jannada isa siisay, qolo walba iyadaa jannada isa siisay. Ma aha hadalka inay qolo walba leedahay, yahuudina ay leedahay annagiyo reer nasaara unbaa jannada geli doona, nasaarana ay leedahay annagiyo reer yuhuudeed unbaa jannada geli doona, ma aha. Ee laakiin hadalku waxa weeye nasaarana waxay leedahay annaga unbaa janno iskale, yahuudina waxay leedahay annaga unbaa janno iskale, cidinala wadaagi mayso. Inay sidaa ka wadaan oyna waxba isu ogolaynna waxaa ku tusaya aayadda inoo imaan doontay ka dambaysa. Wa qaalat alyahuudu laysat alnasaara calaa shay, wa qaalat alnasaara laysat alyahuudu calaa shay. Waxba isuma ogolaan. Ma aha inay yahuudi nasaaro wax u ogoshahay, nasaarana yahuud wax u ogoshahay, sidaas ma aha. Laakiin waxaa laga wadaa nasaarana iyagaa jannada isku gooni yeelay, yahuudina iyagaa jannada isku gooni yeelay. Warka isku soo duuduube, waxaasoo dhan sheegasho un iska dhig, waxaasoo dhan waa uun ammaanidii aan soo sheegnay. Yacni waxa weeyaan markii ay lahaayeen lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda, ilaahi subxaana wa tacala waa kii soo radiyey, ammaani baa lagu soo tilmaamay. Tanna waa uun ammaanidii, waa waxyaalaha iska sheegsheegan jireen, laakiin burhaanta iyo daliilka aan xuskanayn. Saa daraaddeed baa waxaa lagu yidhi hadal wuxuu qiimo ku leeyahay burhaanta iyo xujada uu xambaarsan yahay, wa ilaa nin walba waa iska hadli karaa. Marka burhaan iyo xujo iyo daliil saara hadalkiina lagu rumaysto haddaad run sheegaysaan, haddii kaleeto un macnaha waxa weeyaan dad iska hadlay baa tiin wey macnaha. Waxaa marka loo sheegay sidii aynu halkaa horeba ku soo marnay, marka la yidhi yacni waxa weeyaan ay yidhaahdeen naarta annagu ma gelayne cid kale unbaa gelay, jannaga annagaa iskale markay yidhaahdeen waa kii la soo radiyey. Marka kadibna la soo qeexay cidda jannada iskale. Haddana sidoo kaleeto janno cidda iskale ma doonaysaan? Waa ninka wejigiisa hogaamiyey oo ilaahay u hogaamiyey, asagoo weliba nebi Maxamed raacay salawatullahi wasalaamu caleyh oo jidkiisii maray. Ninkaasi wuxuu leeyahay ajrigiisuu leeyahay, abaalkiisa ilahay agtiisuu ku leeyahay. Cabsi iyo mid la yidhaahdo murug iyo yacni waxa weeye qooma midna ma qabi doono aakhira marka la isaga macnaha sidaasaa la leeyahay. Marka balaa man aslama, aslamadaa iyada ah yacni waxay ku fasireen mufasiriintu qaarkood bimacnaa istaslama wajhahu lilah, wejigiisa ayuu hogaamiyey oo ilaahay subxaana wa tacaala buu hoggaankiisa u dhiibay. Wejiga marka waxaa laga wadaa jidhkii oo dhan, macnaha wuxuu u hoggaansamay ruuxaasi oo uu isu dhiibay ilaahay subxaana wa tacaala. Macnaheedu waxa weeyaan diinta ilaahay, ilaahay buu addoon u yahayo, meeshii uu ilaahay u dirayna waa u dirmay, meeshii ilaahay subxaana wa tacaala uu ka celiyeyna waa ka ceshoomay. Sidaasaa macnaha waxa weye qaarkood ay leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin akhlasa bay macnaha ku fasira bimacnaa aslamada, oo waxay noqonaysaa balaa man aslama, ciddii gooni yeesha, wajhahu ay maqsadahu, ujeeddadiisa iyo camalkiisa iyo niyadiisa ruuxii u badhax tira, lilaahi ilahay u badhax tira oo ikhlaas la yimaado, walxaal huwa isagu muxsinun ay muttabicun lirasuuli, rasuulkana uu raacsan yahay oo jidkiisii uu marayahay, abaalkaasuu leeyahay. Sidaasi waa macnaha isaguna waa macno fiican oo macnaha waxay noqonaysaa aayaddu waxay tilmaamaysaa labada shardi ee camalka layskaga aqbalo. Shardiga hore waxa weeyaan waa ikhlaas, waxan aad samaynayso inuu ilaahay dartii kaa yahay iyo rabbi ku raalligeli iyo janno ku raadsa cadaabna kaga carar, ujeeddooyin kale ha ku wadan. Akhlasa wajhahu lilaahi macnaheedu ruuxii ilaahay keyrkii macnaha camalkan u sameeyahay, yacni waxa weeyaan riyaa iyo sumca iyo istustus buu noqonaya, laga aqbali maayo markaas. Waa shardiga koowaad. Shardiga labaadna waxaa iyadana laysku tusay wahuwa muxsinun, oo waa itibaac, tajriidu lmutaabaca linabiy sal alla alay wasalam. Nebiga waa inaad camalkan kaga dayanayso ood ku raacayso ood isaga ka soo gaadhay oo xaggiisa lagaaga soo guuriyey, eedan adigu bilaabanin ama addoon adigoo kaleeto ah oo macnaha waxa weeye nebiga ka dambeeyey uusan kuu bilaabin. Yani waxa weye labadaa shardi marka camalka laga helo ayuu macnaha waxa weeyaan midhihiisa dhalinaya oo ilaahay aqbalaya subxaana wa tacaala. Labadaasaa marka lagu tilmaamaya.
Wa qaaluu waxay yidhahdeen sida nebigu sal alay slam xadiiskiisa ku leeyahay, ninkii camal la yimaada camalkaasoo amarka nagi uusan ku sugnaanin oo annagu aanaan amrin, waxa weeya waa marduud buu nabigu leeyahy salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka camalka waa in la ilaaliyo, niyada iyo ikhlaaskana waa in la ilaaliyo. Yacni waxa weeye nebigana salawatullahi wasalam kitaabka ilaahay iyo sunnada nebigana waa in meel looga helo. Laakiin acmaal iska baatil ah oo meel laga soo gaadhay aan la garanaynin, waayo damba layska bilowday in dadka diin looga dhigaayo, waxyaalahaasi jahwareerin wey, jahwareerin wey macnaha dadka in waxaas diin looga dhigo. Diini waa tii Nebi Maxamed ka tegey salawatullahi wasalaamu calayhi, diin kaloo ka dambaysayna ma ajir. Rabbina subxaana wa tacaala qalbiga wixii isaga uu gooni oo uu gooni ka dhigaayo unbuu aqbalaa, camal kaloo laakiin cid loogu daray Rabbi subxaana wa tacala ma uu doonayo. Labadaa shardi baa laga maarmaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lan yadkhula ma uu gelaya aljannata jannada geli maayo ilaa man kaana ciddii ahaaday mooyaane huudan yahuudi, yahuudi saasay tiri, aw amase nasaara, nasaara ah. Hadalkaa dambena nasaara iskale, macnaha waxa hadalkuu yahay. Wa qaalat ilyahuudu lan yadkhula aljannata ila man kaana huudan, wa qaalat alnasaara lan yadkhula aljannata ila man kaana nasaara. Sidaasuu hadalku macnaha waxa weye xaqiidiisu. Tilka midaasi buu Rabbi leeyahay amaaniyuhum, yididiilooyinkoodii wey, waa wax uun macnaha ay iska jeclaadeen iyo iska sheegad mooyaane daliil ma cuskana. Qul waxaad tidhahdaa haatuu la imaada burhaanakum, xujadiinna la imaada in kuntum saadiqiin haddaad run sheegaysaan. Hadalka saasaa lagu qaataa. Haddii dad uu wax kaa soo gaadho, cidii wax kuu sheegto, waxaa isaga ah daliil baa lagu qaataa. Markaad ku qanacdo oo daliilkiisa iyo burhaantiisa iyo xujadiisu ku qancisa bad kadib baa la qaataa. Hadalku si kaleta hadalladu wax kale kuma kala kedisna. Yacni waxa weeyaan waa meesha laga yidhahdo lowlaa lima lakaana alximaaru faqiihan. Yacni waxa weeye haddii aan xujo la isweydiinayn oo war daliil maxaa u aan la isweydiinaynin, haddee dameerkaaba dadka diinta uga warrami lahaa oo u fatwoon lahaayo macnaha faqiih u noqon lahaa macnaha sidaas. Marka waa in dad wixii wax sheegaay la yidhaahdo maxaa daliilu ah, kitaabka Ilaahay iyo sunnada ayaa macnaha maxaa macnaha. Laakiin waan ku riyooday iyo ma ujeedaa sheekh hebel baan ka soo gaadhay iyo waan maqli jiray iyo caqligaa ku tusaya iyo ilaa aakhiri dadkaa u badan iyo waxaasoo dhan macnaha asaatiiru alawaliina wey ku tiri kuteen way, waxaasi daliil ma noqon kara macnaha. Warka waa in burhaan loo helo. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Balaa arrinku sidaas ma ahe, man aslama, yacni balaa inayna cid kale gelaynin jannada, yacni iska dhaafa sidaa maaha arrinku ye. Man aslama ciddii hoggaamisa wajha wejigiisa lilaahi ilaahay u hoggaamisa, oo wejiga jidhka intiisii kalaa laga wadaa, maxaa yeelay waa tacbiiru ljuzi wa iraadat lkulli baa la yidhahdaayo. Wejiga waxaa loo cabiro isaga si gooniya loogu xusay oo jidhkii looga matelay, waa jidhka meesha ugu sharaf badan wey, waana meesha ruuxa cizigiisa iyo dulligiisa uu ka muuqdo wey. Xubnaha intooda ugu muhiimsanna wejigay ku yaallaan, saas daraaddeed baa wejiga laga cabira isagoo jidhka intiisa kale loo jeedo. Ama waxaad odhanaysaa balaa man aslama, ciddii gooni yeesha wajha wejigiisa, wajhahu camalkiisa ciddii ikhlaas ula timaado u gooni yeesha lilaahi ilaahay ninkii camalkiisa u gooni yeesha oo niyad khaalisa ula yimaado, walxaal huwa isagu muxsinun muttabicun lirasuuli, rasuulkana uu raacsan yahay oo camalkaa uu kaga dayanayo, falahu waxaa u sugnaaday ruuxa isagaa ajruhu ajirkiisa u sugnaaday abaalkiisu le cinda rabbihi, rabbigii agtiisuu ku leey. Walaa khawfun wax cabsiyana calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum mana aynaana yaxzanuuna kuwa murxa. Wa qaalat ilyahuudu laysat innasaara calaa shayin, wa qaalat innasaara laysat ilyahuudu calaa shay wahum yatluuna alkitaaba kadalika qaala aladiina laa yaclamuuna mitla qawlihim faallahu yaxkumu baynahum yowma alqiyaamati fima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Waa sheegashooyinkoodii halkanna inaysan waxba isu ogolayn oo iyagoo ahlulkitaab oo towreedna ay Nebiyullaahi Ciisa iyo kitaabka Injiil ah ka sii warrantay, Injiilna ay kitaabkii Towreed ahaa rumaysay, ayadoo labadoodii kitaab iyo nebiyadoodii sidaa ay ahaayeen, inayna haddana labadooda qolo waxba isu ogoleen ayaa meesha lagu sheegay. Wa qaalat waxay tidhi alyahuudu, yahuudi waxay tidhi laysat maysanan annasaara, nasaara maynan ahaanin calaa shayin waxba shay dushii mayna ahaanin. Yacni waxay haystaan ma jiro, wax la sheego ama la cuskado oo ay ku dul sugan yihiin ma jiro, diin ma haystaan. Wa qaalat innasaara, nasaarana waxay tidhi iyadoo aar gudanaysa, laysat ilyahuudu yahuudi maysan ahanin calaa shayin, shay la cuskado dushiisa maynan ahanin, wax macnaha waxa weeyaan qiimo leh oo saxiixa kuma dul sugna, waxba ma haystaan. Walxaal bay sidaa yidhaahdeen labadii qoloba, hum iyagu yatluuna ay akhrinayaan alkitaaba, kitaabkii ay akhrinayaan, ayadoo qolona ay Injiil hayaan oo Towreed rumaynaysa, qolona Towreed ay akhrinayaan oo Injiil rumaynaysay sidaas yidhahdeen.
Kadalika sidaasoo kale ayay qaala yidhaahdeen aladiina kuwii laa yaclamuuna aan ogeyn, waxba aan garanaynin, misla qawlihim hadalkoodaasoo kale yidhahdeen. Qoladii aan waxba aqoonin ee jaahiliinta ahaana hadalkoodaasoo kale yidhaahdeen. Faallaahu alle ayaa yaxkumu, yacni waxa weeye u kala garsoori doona baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati ayuu kala xukmin doonaa, fii maa shay dhexdii buu ku kala saari kaanuu ahayn fii dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafsan. Waxa ay isku hayaan diin ma haysataan iyo diin ma haysataan taa ay isku hayaanna Ilaahay baa subxaana wa tacaala u kala garnaqi doona maalinta aakhara markay u tagaan, oo ninkii gar lahaa gartiisa siin doona, kii gardarraa oo baatil xambaarsanaana Rabbi baa abaal mari doona subxaana wa tacala. Sidaasaa lagu yiri. Macnaheedu waxa weeye ayagoo ahlulkitaab isla oo is og oo ay mid walba og tahay ta kale waxay ku sugan tahay inay diin haysato oo kitaab ay haysato, ayay haddana waxa weeyaan qolo walba qolyaha kale intay hilfaha u qaado iyayna waxba u ogoleen. Sida la rabayna waxay ahayd inay nimanka la yidhaahdo yacni nasaaradu kitaabkii Tawreed ahaa iyo Injiil iyo qolyihii Nabiyullaahi Ciisa ka horreeyey Yuhuudda ahaa inay yidhaahdaan dad quman bay ahaayeenoo diin haysta. Nabiyullaahi Ciisa markuu soo baxay qoladii Yuhuude ku gaalowday waa runtood, laysuu calaa shay, sidaasaa la rabay. Yahuudina waxaa la rabay markuu Nabiyullaahi Ciisa soo baxay in ay dhahaan Ciise iyo inta raacdayba laysuu calaa shay ma ahayne, sida laga rabay Tawreed amraysa waxay ahayd in Nabiyullahi Ciisa raacaan oy macnaha waxa weeyaan Injiil rumeeyaan, sidaasaa laga rabay. Labadii qolo midna mayna yeelin, labadii qoloba macnaha waa isgaalaysiiyeen, sidaasaa lagu tilmaamay iyagoo macnaha xogogaal ah oo labadaba cilmi ay leeyihin. Sidaasoo kale waxaa yidhi iyaguna qoladaan waxba ogeyn, qolo aan waxba aqoonin oo laa yaclamuuna lagu tilmaamay ayaa iyaguna sidaa yeelay. Yay yihiin qolyaha iyaga? Mushrikiintii carbeed inay yihiin baa loo baday, yacni carab ayagoo yahuud taqliidinaya oo iska raacay, ila yuhuud baa culimo u ahayd, iyagu waxba kama warhayaan. Yahuud oo waxay maqleen marka ku hayd laysat innasaara calaa shayin, markaasay iska daba dheheen laysat innasaara calaa shay. Kadalika qaala aladiina laa yaclamuuna waa marka laiska yidhi qolyahaasi qolyaha xugmahe, yacni waxa weye qolyo kalea hogaamiyey yuhuuddaas iyo qolyahaas iyagu warkooda iska raacaano sameerudhaan raacday wey, ilaan iyagu meel kale cuskadaan ma ay jirtay. Sidaas weeyaan. Qolyo kale waxay leeyihiin mufasiriinta ka mid a aladiina laa yaclamuunada waxaa laga wadaa waa qolo Yuhuudda ka horreysay, qolo Yuhuudda ka horreysay iyo nasaarada ayaa laga wadaa, oo iyaguna yuhuud iyo nasaare ka warhayey inay imaan doonaan oo labadooda waxba u ogolayn. Ibnu Jariir Tabari isagu wuxuu dooranaya aayaddu waa caam, mushrikiintii carbeedna waa soo gelayaan, qolyaha hore hadday jiraanna waa soo gelayaan macna, sidaasaana fiican. Wa qaalat ilyahuudu, yahuudi waxay tidhi laysat innasaara. Waxaa marka fiican haddii ruuxu wax uu haysto oo uu diin u haysto, ha ahaatee uu wax ku khaldan yahay, ma habboona in si buuxda diinta looga saaro ama si buuxdaba macnaha wuxuu wato oo dhan laysla tuuro ma habboona. Jus-iyada iyo qaybta uu ku khaldan yahay in dadka looga digoo la yidhaahdo war ninkaasi waxaasi ku khaldan yahay ama waxaasi waa khalad ahaa layska jiro waa meesha. Laakiin waxa weeyaan in macnaha waxa weeye dawaa'if iyo koox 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 walba xaqa iyo wadato ciddii macnaha waxa weeyaan wax alla waxay wadato xaq iyo baatil waxay wadataba in laysla tuuro oo la gaalaysiiyo oo darishada laga saaraay wax la yaqaana ma aha. Waa da'biga iyo dhaqanka ahlulfiraqa lagu yaqaana, ahlubaatilka lagu yaqaana. Ruuxani wixii xaq ee uu la yimaadana waa inaad ka qaadato, welana ku siiso ood ku jeclaato. Wixii baatile uu la yimaadana waa inaad ka beri noqoto, maadaama uu fi daa'irati lislaam ku jiro, marba hadduu muslim yahay oo uusan macnaha gaaloobin. Saasaa lagu eedaynaya qolyaha macnaha waxa weye yahuud iyo nasaarada. Wa qaalat ilyahuudu, yahuudi waxay yidhahdeen laysat inasaara, nasaara maysan ahaanin calaa shayin, ay calaa shayin yasixu wa yuctadu bihi, wax la tirsado, shay saxiixa oo la tirsadaayo kuma dul sugna. Wa qaalat inasaara, nasaarana waxay yidhahdeen laysat ilyahuudu, yahuud ma ahaanin calaa shayin, shay dushii, wax ay haystaan ma jiro. Walxaal bay siday yidhahdeen hum iyagu yatluuna alkitaaba, kitaabka ay akrinayaan. Kadalika sidaasoo kale qaala waxaa yidhi aladiina kuwii ayaa yidhi, kadalika sidaasoo kale iyadoo xaalay la mid tahay ayay qaala yidhahdeen aladiina kuwii oo kaleeta kuwii laa yaclamuuna aan waxba ogeyn misla qowlihim hadalkoodoo kale yidhahdeen. Hadalkaasi ay yuhuud iyo nasaara dheheen oo kaleeto kuwaasaa iyaguna ka daba dhahay. Faallahu alle ayaa yaxkumu baynahum kala saari doona dhexdooda oo kala xukmin doona yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada, fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuuna, waxay yihiin kuwo isku khilaafsan ayuu alla ku kala saari doona subxana wa tacala. Yuhuud iyo nasaaro iyo laa yaclamuunta qoladii saxsanba yacni maxkamadda Ilaahay baa u kala garnaqi doonta oo garsoorka Rabbi bay dhex hortegi doonaan, sidaasaa marka loogu kala garnaqi doonaa. Warkaasi socon maayo, Idinkaan waxba haysanin iyo idinkaan waxba haysanin, waa uun adduunka inta la joogo wey. Waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha ismuhu wasacaa fii kharaabiha ulaa'ika ma kana lahum an yadkhuluuha ila khaa'ifiin lahum fi dunya khizyun walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Waman adlamu, yaa ka gardarro badan, miman cid yaa ka gardarro badan manaca diiday masaajid Allahi, Ilaahay masaajidiisii diiday oo dadka u diiday. Manaca annaasa masaajid Allah, masaajidda Ilaahay cid dadka u diiday yaa ka gardarro badan. An yudkara, in la xuso ay diiday, fiiha masaajidda dhexdeeda ismuhu, magaca Ilahay in lagu xuso, oo wasacaa shaqeeyey, ku dadaalay, fii kharaabihaa, yacni madhnaanteeda iyo kharibnaanteeda iyo duminteeda ka shaqeeyey. Ulaa'ika kuwaasi maa kaana lahum uma ahaanin dadka noocaas oo kale ah ee masaajidda Ilaahay saa u galayahay, maa kaana lahum uma ahaanin oo uma qalanto uma habboona an yadkhuluuha masaajidii inay galaan ilaa khaa'ifiina xaalayiin kuwa cabsanaya mooyaane, iyagoo cabsanaya oo gariiraya oo dadka masaajidda ehelka u ah ka cabsanaya mooyaane, si kale inay masaajidda ku galaanba xaq uma laha, maba habboonaba. Lahum waxaa u sugnaaday qolyaha fi dunyaa adduunyada dhexeeda khizyun, dulli baa u sugnaaday, fadeexo. Walahum waxaa u sugnaaday fi laakhirati, aakhare dhexdeedana cadaabun baa u sugnaaday cadiimun oo weyn. Saasuu rabbi ilahi subxana wa tacala. Aayaddu laba qoloba waxay tilmaamaysaa aayaddu dadka masaajidda Ilaahay dadka u diida, yacni waxa weeyaan dikriga Ilaahay u diida ee ka hor istaaga, inay kharibantana ka shaqeeya, qolyahaasay aayaddu dhaleecaynaysa oo eedaynaysa. Yay yihiinoo marka aayaddu ay ku socotaa laba tafsiir baa la sheegaya. Tafsiir waxa weeyaan waxaa laga wadaa oo aayaddu ay macnaha ku jeedaa nimankii nasaaro la odhan jiray, oo waxay ahaayeen markii yuhuudi macnaha waxa weeyaan markay iyagiyo yuhuudda colaaday dhex martay, oo macnaha yuhuudna ay Baytulmaqdis Kacbo u ahayd oo qibladoodii ay Baytulmaqdis ahayd, ayaa waxay sameeyeen nin majuusi ahaayoo Bukhtinasar la odhan jiray oo macnaha Baytulmaqdis dumiyey, ayay nasaara intay soo garab galeen iyagoo yuhuud ka hor jeeda ayay Baytulmaqdis galeen, markaasay kharribeen. Markaasaa weliba waxay ka dhigeen meel qashinqub ah, meel qashinqub ah oo qashinka lagu daadiyo masaajidka Ilaahay ka dhigeen nasaaro wey. Colaaddii ay yuhuud u qabeen iyo yuhuud ka aargoon, maadaama ahlulkitaab iyo xumaantoodii aayaadka hore ay ka soo sheekaynayeen, hadda waxaa habboon hadalka in loo leexiyo nimankii la yidhahdo macnaha waxa weeye mushrikiintii carbeed iyo iyagana dhaqamadoodii xumaaday galeen, ma ujeeda ay nebiga la galeen salawatullahi wasalaamu calayh, taa in laga sheekeeya ayaa habboon buu ley macna. Yacni bushii uu Ibnu Jariir soo jeediyey ama hadal Ibnu Jariir uu yidhi, Ibnu Jariir uu ku rajaxay qowlka hore oo ah macnaha waxa weeyaan nimankii Quraysh la odhan jiray Kacbada maysan kharibin, macnahaasuu Ibnu Jariir yidhi oo uu ku rajaxay hadalka in loola jeedo nasaarada. Ibnu Kasiir wuxuu leeyahay kharibka ay ku sameeyeen beytka Ilaahay ee Kacbada ah iyo masaajidka Ilahay Maka ku yaalla kharib ka weyn maba jiraba, maadaama nebiga Ilaahay ka hor istaageen oy dadkii cumraysanayay u diideen oy asnaam iyo macbuudaad iyo ilaahyo kale intay ka buuxiyeen ay ku caabudeen, yacni kharibka ka weyne la samaynay muxuu yahay? Masaajidana camiridooda ma aha inay tahay dhismahoodoo la taago iyo wax dhaldhalaalayo laga laalaadiyo iyo iyagoo la sharxo maaha camiridda masaajidda Ilaahay. Camiridoodu waxa weeyaan in dikriga Ilaahay iyo daacadii iyo waxaasi macnaha iyo dadka iyo ehelka Ilahay loo fasaxo, sidaasaa camiriddeeda loola jeedaa. Tan kaleetana waa soo gelaysaa, dhismaheeda iyo wanaajinteeda iyo nadiifinteeduna waa soo gelaysaa, sidaasuu macnaha leey ou kaga jawaabaya. Waman adlamu, yaa ka gardarro badan, miman manaca. Aayaddu marka waa caam, ama ha la yidhaahdo nasaaray ku soo degto qolyahaasay ku soo degtay, ama ha la yidhaahdo Quraysh iyo carabtii bay ku soo degtay, laba goorotii la yidhahdaba aayaddu xukunkeedu waa caam. Cid walba oo masaajidda Ilaahay digriga ka hor istaagta oo u diida in salaadii iyo daacadii iyo qiraa'atu alqur'aan iyo cilmiga barashadiisii iyo wixii loogu talagalay in lagu guto, ciddii ka hor istaagta, ciddaasi cidna kama gardarro badnaa oo weliba ka shaqeeya masaajidda Ilaahay inuu kharibo. Kharibaadaasi ama dikriga Ilaahay iyo wanaagoo loo diido laga qufula ha noqdo, ama ha noqdo ayadii oo la dumiyo, ama macnaha waxa weeyaan qashinqub laga dhigo, ama kanaa'is loo bedelo, kullu daalika waxa weye waa takhriibu buyuuti illahi. Cid walba oo waxaa ka shaqaysaana waa daalim, cid ka dulmi badan ma ay jirto. Sidaasaa macnaha waxa weye aayadda xukunkeedu kutusayaano waana caamu. Sidaa daraaddeed bayna marna habboonayn in masaajidda Ilahay dadka loo diido.
Oo salaadaha uun keliyataa lagu tukado inta la yidhahdo dadka laga qufulo wax habboon maaha. Nadaafadooda iyo maamulkooda ha la hagaajiyo, laakiin masaajidda cilmiga ha lagu barto oo macnaha qur'aankii ha lagu akhriyo oo ha furnaadeenoo dadku ha ka faa'iidaysteen. Xilliyo macnaha waxa weeyaan uun maamulkeeda iyo idaaradeeda iyo wanaajinteeda uun laga shaqaynaya mooyaane. Laakiin waxa weeyaan salaada intay tukataan, marka salaada la tukado qufulka in laisla daba taagnaado sida meelaha qaarkood ka jirtaay waa takhriibu buyuutiillaahi, ama macnaha in guryihii ilaahay iyo yacni masaajidii xurmada lahaa in la aado in shuruud ad adag lagu soo rogo oo dadkii laga caydhsado oo la dabagalo oo la tarxiilaayay, ayadana waxa weye wax diinta ilahay ku yaalla ma. Kullu dalika waxa weya waxaan ilahi subxaana wa tacala wax xujaa usoo dejinin. Takhriib buyuutillaahina wey. Qolyaha noocaas oo kale Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi sida ku habboonayd waxay ahayd inayna guryaha gelin oo buyuudda ilahay masaajidda ayna gelin ilaa iyagoo cabsanaya mooyaane oo muslimiinta ka cabsanaya. Taa macnaheedu waxa weeye oo laga wadaa ama yaynan gelin waa khabar bimacnaa dalab ah oo masaajidda marnaba yayna gelin kuwaasi ilaa iyagoo cabsanaya oo jizye aad ka qaadaan oo dullaysan mooyaane. Waa amar markaas. Sidii nabigeennuba salawatullahi wasalaamu calayhi markuu furtay meesha la yihahdo Maka, rasuulku sal alla alay wasalam waa kii ay soo degtay aayaadka qur-aanka fii suurati Tawba aan ugu tegi doono. Nebigu sal alla alay wasalam sanadkii sagaalaad waa kii ragga diray ee laga istaagay markii la isugu yimid, yacni waxa weeyaan banki weynaa. Maanta kadib nin gaala ma soo xajin karaa le. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najas falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada baa lagu yidhi. Dib dambe mushrik uma imaaneen guryihii ilaah, waa laga sifeeyey, wax alla wixii yaallay oo dhanna waa laga baabi'iyey. Sidaasi in laga wado oo muslimiinta amar la siinayo la leeyahay guryaha ilaah iyo masaajidda yayna gelin ayagoo dullaysan mooyaane oo jizye bixinaya mooyaane, waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala in bishaaro ay oo nebiga loogu bishaaranayo mu'miniinta inay geli doonaan, inay ka qabsan doonaan meesha la yidhahdo Maka iyo buyuudda ilaahay ay qabsan doonaan oo iyagoo dullaysan oo ihaanaysan gaaladu ay soo geli doonaan, sida suuratulfatxi ba insha allahu tacala aan ugu tegi doono. Macaanidaaba waa la sheegaa macna. Waman adlamu yaa ka gardarro badan miman cid manaca diiday masaajid allahi masaajidda ilaahay u diiday dadka u diiday an yudkara in la xuso diiday. An yudkaradaasi waxay bedel ka tahay masaajidda. An yudkara in la xuso diiday fiiha masaajidda ismu magaca ilaah oo wasaca shaqeeyey oo ku dadaalay fii kharaabihaa kharibiddeeda. Yacni waxa weeyaan kharaabkaas ama dikri ilaahay laga hor istaago weye oo inay marato wey, ama waa duminteeda iyo macnaha dullaynteeda wey. Ulaa'ika kuwa maa kaana lahum uma ahaanin oo uma macnaha waxa weeye uma habboona, ma habboona an yadkhuluuha inay galaan masaajidda ilaa khaa'ifiina kuwa cabsanaya xaalo ay yihiin mooyaane, iyagoo cabsanaya mooyaane. Macnaha ha gelinina iyagoo cabsanaya mooyaane waa suurtagal, ama ma ahe sidaasay noqon doontaa arrinku oo iyagoo cabsanaya mooyaane si kale kusoo geli maayaan. Cumar ibn Khataab radi allahu canhu nabiga dardaarankiisa gadaal dambe waa kaka fuliyey oo jasiiratul carab oo dhan gaalo ka sifeeyey. Nabigaa salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi yacni jasiiratul carabi lama diinood isuguma yimaadaan buu nabigu yihi salawatullahi waslamu caleyh. Laakiin nebigu wuxuu ka tegey iyadoo jasiiratul carab weli ay gaala sii joogto. Cumar ibn Khataab radi allahu canhu markuu dowladda islaamka qabtay buu ka qaxiyey Khaybar iyo meelahaasoo dhan buu ka wada caydhiyey. Maxaa yeelay islaamka keliyata waxa weeye meeshii gundhiga u ahayd, saldhigga xaruntii islaamka, meeshuu ka duulay wey islaamku macna. Marka diin kale inay la weheliso lama ogola, sidaas weeyaan. Lahum waxaa u sugnaaday fi dunyaa adduunyada dhexeeda khizyun fadeexa iyo dulli baa u sugnaaday. Walahum fi laakhirati aakhira dhexeedana waxaa u sugnaaday way leeyihiin cadaabun baa usugnaaday cadiimun oo weyn. Walilahi almashriqu waalmagribu fa aynamaa tuwalluu fatama wajhu allah ina allaha waasicun caliim. Aayaddanna waxa weeye waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir waxay tacsiye u tahay iyo qalbi qaboojin nabiga salawatullahi wasalaamu caleyhi saxaabada. Maxaa yeele nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh Maka markuu joogay horta wuxuu jeclaan jiray sida inoo imaan doonta in qiblada salaada uu ula jeedsado looga dhigo Kacbada iyo Maka halkaas. Maxaa yeele waa qibladii aabihii Ibraahim caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Saasuu jeclaan jiray nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Intuu marka Maka joogay Baytulmaqdis buu u jeesan jiray, laakiin wuxuu samayn jiray xagga kale intuu ka maro Kacbada buu Kacbada qaabili jiray, markaasuu Baytulmaqdisna usii jeesan jiray. Yacni waa isu wada marin jiray oo dhankooda u wada jeesan jiray. Markuu Maka ka tego oo Madiine uu tegey ayaa waxaa u suurtageli weyday labadoodiiba inuu wejiga isu mariyo oo u wada jeedsado. Murug badan baa marka nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh ku dhalato, wuxuu jeclaaday in loo celiyo Maka loo celiyo oo xagga loo jeediyo.
Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala u qalbi qaboojinayaa, waxaa la leeyahay walilaahi, Ilaahay ayuu u sugnaado, Allah iskale almashriqu, qoraxda dhankay ka soo baxday, waalmaqribu, iyo dhankay u dhacdaba Ilaahay baa iskale. Fa aynamaa tuwalluu, dhinac walboo laydiin jeediyaba, fa samma halkaa wajhullaahi, qibladii Ilaahay baa ahaatay. Waa qibladuu Ilahay idinla rabay. Kolba dhankaad u jeedsataanba qibladii Allah subxaana wa tacaala raalliga uu idinka ahay idinla jecel yahay weeyaan, kolba dhankii laydiin jeediyaba oo laydin amro inaad u jeedsataan. Ina Allaha alle waasicun, midkii uu waasac yahay weeye, midkii waasac weeye cali fadligiisa iyo raxmadiisu ay waasac tahay, caliimun oo haddana cilmi badan wey Rabbi subxana wa tacala. Macnaha waxa weeye sidaasi ayaa la leeyahay. Ama waxaa lagu radinayaa aayadda yahuud baa lagu radinaya, oo yuhuud baa markii nebiga sal alla alay wasalam inta Baytulmaqdis laga soo wareejiyey sida imaan doonto Kacbada la qaabiliyey oo xagga salaadda ula jeesan layidhi, ayaa waxay yidhahdeen maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. War qibladii hadda ka hor ay u jeesan jireen ee Baytulmaqdis ahayd, war kuwan maxaa ka jeediyey oo mar labaad dib u celiyey? Qul lilaahi almashriqu waalmagribu fa aynamaa tuwalluu fatama wajhullah. Meel walba Ilaahay baa iskale, qorax ka soo bax iyo qoror dhacda, meeshii laydiin jeediyo inaad u jeedsataan laydin amraba Ilaahay baa iskale. Soo Ilaahay qibladiisii uu idin rabay inaad u jeedsataan middaa iyadaaba. Allahna subxaana wa tacala midkii waasicu caliima. Meesha marka wajhullah, wejigaasi bacdu mufasiriin waxay marayaan wejigu bimacna alqibla in laga wado. Maxaa yeelay luqada carabiga waa ku yimaadaa weji oo bimacna alqibla laga wado, dhankaad u jeeddo oo weji la yidhaahdo, aad u jeedsanayso weji la yidhahdaay, qible in la yidhahdo in macnaha waxa weye lagu magacaabay luqada carabiga waa ku timaadaa. Sidaa daraaddeed macnaha marka la maro ta'wiil ma ah, wejigii Ilaahay oo la ta'wiiliyey meehe, markeedii horaaba wajhullah bimacnaa qiblatullahi loola jeeday. Luqada carabigana sax bay ku tahay. Ibnu Cabbaas iyo macnaha qolo taabiciinta ka mid ahna ra'yigaa maraysa. Qolyo kaleetoo mufasiriinta ka mid ah waxay marayaan wajhullah in sideeda loo daayo, wejigii Ilaahay baa halkaa idinka jira la yidhahdo, dhankaa idinka jira, dhinac walbood u jeedsataanba oo laydin jeediyaba wejigii Ilaahay baa idinka jira. Qaabku inooga jiro ma garanayo, sifay markaa ka dhigayaanoo saaha loo daayay leeyihi. Labada ra'yi waxaa kala qaba Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo macnaha tilmiidkiisa Ibnulqayim baa kala qaba labada ra'yi. Marka waa masalo noocaas oo kale ah. Qolada qiblada ku fasiraysana maaha inay wejiga Ilaahay diidan yihiin, ee laakiin waxa weye ujeeddada aayadday macnaha waxa weye sidaas wayaan leeyihiin macnaha, oo qibladuna macnaha saa waa ku timaadaa. Labada macnoba waa la maray. Walilaahi Ilaahay buu u sugnaaday almashriqu, dhanka ay qoraxdu ka soo baxda, iyo walmaqribu, labadooda si gooye waxaa jihooyinka looga xusay aayaadka waaweyn baa ka soo baxo u dhaca. Fa aynamaa dhinac meel alla meeshii tuwalluu laydin jeediyo inaad u jeedsataan laydin amraba, fa tama halkaasu wajhullah, qibladii Ilaahay uu idinla rabay ay tahay. Halkaasi waa dhankii Ilaahay uu rabay inaad u jeedsataan. Ama fa tama halkaasu wajhullahi, Ilaahay wejigiisii jira, dhankaasi wejigii Ilahay subxaana wa tacaala ayaa idinka jira. Maxaa yeele Ilaahay caalamkan oo dhan waa koobo, muxiit buu ku yahay, mana garanayno, ma sifayn karno, ibni aadam iyo makhluuq ugama qiyaas qaadan karno. Saasaa marka lagaga bixi haddii tafsiirkaa la maro. Ina Allaha alle waasicun weeye, mid naxariistiisu ay ballaaran tahay, caliimun oo haddana cilmigiisu badan yahay. Wa qaaluu ittakhada Allahu walada subxaanahu bal lahu maa fi samaawaati waalardi kullun lahu qaanituun. Halkanna Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku radinayaa qoladii iyaguna yacni Ilaahay subxaana wa tacaala aflagaadeeyey, niman Ilaahay aflagaadeeyey ayaa la radinaya. Qolyaha aflagaadada Ilaahay subxaana wa tacaala ula badheedhay waa saddex qolo: yahuud oo yidhi Cusayr ibnullah, Cusayr wiilkii Ilaahay wey, iyo nasaaro oo tidhi Masiix ibnullah, Masiix baa wiilkii Ilaahay ah, iyo sidoo kaleeto Quraysh iyo Carab oo yidhi almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igta ayaa carruurtii Ilaahay, saasay yidhahdeen, gabdhihii Ilaahay wey malaa'igta. Intoodaasaa lagu wada radinaya. Hadal aada u xun inuu yahay iyo afxumo iyo cay inuu yahay ayaa marka loo tilmaamaya, sida xadiidka nebiga ku sugan salawatullahi wasalaamu caleyh. Wa qaaluu waxay dhaheen ittakhada Allahu, alla wuxuu yeeshay waladan, ilmo ayuu yeeshay bay dhahay. Subxaanahu, nasahnaantiisuu alla nasahan yahay, waa ka hufan yahay oo waa ka fog yahay waxyaalaha xunxunka ceebta ay Rabbi ku tilmaameen. Bal inuu ilmo yeesho iska dhaaf, ma yeelanine, lahu waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka waxa dhexdooda, iyo walardi, waxa dhulka dhexdiisa. Kullun dhammaanna lahu Ilaahay bay qaanituuna kuwa ateecayo addoommo u yihiin, isagay ateecayaanoo u khuduucsan yihiin oo addoonnimadiisay u taagan yihiin. Badiicu samaawaati, samaawaadka midka abuuristooda bilaabay wey oo amaamuday, wal ardi, dhulka abuuristiisa ka bilaabay wey. Wa idaa qadaa, haddii uu xukumi rabo, Amran arrin xukunkii markuu rabo, fa innamaa yaquulu wuxuu uun odhani lahu shaygaa wuxuu ku odhan kun ahaw, fa yakuunu markaasuu iska ahaanay. Macnaheedu waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala ilmuu yeeshay bay dhaheen. Rabbi subxaana wa tacaala arrinkaa waa ka nasahay. Ilmo nin baa cid baahan baa yeelan, cid baahan ayaa ilmo sideedaba yeelan. Ilmahana sidiisaba dhalitaankiisa waxyaalo badan oo waxaa la socda xunxun ah, islaan la guursado iyo yacni afcaal xunxun oo noocaasoo kaleeta abaa ilmaha dhalitaankiisa la socda. Baahidaana ilmaha loo dhashaa oo loo korsadaa, cid baahan baa korsata. Ilaahay subxaana wa tacala maxaad u caayaysaan marka? Rabbi waxaa waa ka nasahay. Xadiidka nabigay ku timi salawatullahi wasalaamu calayhi, xadiisulqudsi, alla uu leeyahay ibni aadam waa i caayahayaa, garna uma laha inuu icaayo. Saasuu rabbi leeyahay subxana wa tacala. Caydiisa uu icaayayaayo waxa weeye odhaahda uu leeyahay alla ilmuu yeeshay, waa cay iyo aflagaadow, xaqna uma laha ibni aadam inuu saa iyo caayo rabbi leeyahay subxana wa tacala. Xadiidka nabiga Bukhaari iyo keyrka ay wariyeen ayaa sidaa ku yimi. Alla samaawaadkiiyo dhulka waxa dhexdooda abuu leeyahay, isagayna addoommo u wada yihiin oo wada adeecsan yihiin. Kulli waa wada addoommo, isaguna waa khaaliq oo waa midkii abuuray oo waa macbuud, iyaguna waa addoommo. Addoommo iyo Allahna meelay isaga tagaan maba jirtaba. Sideedana waxaa asal oo la yaqaanaa ilmuhu inuu aabbihii la jinsi yahay oo uu la cunsur yahay oo la nooc yahay. Haddii intii kalena makhluuqaad noqdeen, isaguna keligii khaaliq noqday, xaggee bay isaga imaanayaan? See bay isugu imaan karaan makhluuq iyo khaaliq oo isu dhali karaan? War jira maaha. Samaawaadkiiyo dhulkaba isagaa abuuristooda bilaabay. Markuu doono inuu arrin xukmiyo oo uu yacni waxa weeye xukumana, uma baahna inuu wax dhalo oo islaam guursado oo waxyaalahaa soo mare. Yacni kun unbuu dhihi, sidii uu rabay buuna u dhacayaa. Sidaasuu rabbi leeyahy subxana wa tacala. Wa qaaluu waxay dhaheen ittakhada Allah, Allah yeeshay bay dhaheen, waladan ilmo ayuu yeeshay. Subxaanahu, alla waa nasahan yahay, waxaa waa ka fogya, waa ka hufan yahay. Bal lahu waxaase u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka waxa dhexdaya, waalardi, dhulka waxa dhexdiisa. Kullun dhammaanna lahu ilaahay bay qaanituuna kuwa adeecsanoo cibaadadiisa u taagan yihin. Badiicu samaawaati, samaawaadka midka abuuristooda bilaabay. Badiic bimacna almubdic wey, shay aan lagaaga horraynin markaad bilaabato ayaa badiica la yidhahda. Samaawaadka midka abuuris bilaabay weeye, waalardi iyo dhulka isagoon cidna kaga dayanayn. Waidaa qadaa hadduu xugmin rabo amran arrinna, fa innamaa yaquulu wuxuu uun odhan lahu shaygaa wuxuu ku odhan kun ahow, fa yakuunu markaasuu ahaanaya. Innamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Yacni waxa weeye imow sidaa u dhac unbuu odhanaya, sidii buuna u dhacaya macnaha rabbi subxaana wa tacala uu rabeeyey awooddiisa macnaha heerkaasi gaarsiinta. Wa qaala aladiina laa yaclamuuna lawlaa yukallimuna allahu aw ta'tiina aaya, kadalika qaala aladiina min qablihim mila qawlihim tashaabahat quluubuhum qad bayana alaayaati liqawmin yuuqinuun. Qolyo kalaa meeshana lagu radinaya. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen laa yaclamuuna aan waxba garanaynin, waxba aan ogeyn, lawlaa yukallimuna allahu, alla muu nala hadlo oo Maxamedow nebinimadaada buu toos noogala hadlo annaga, aw amase ta'tiinaa may noo timaado aayatun, mucjizada annagu aanu sheeganayno taas may noo timaado. Kadalika sidaasna qaala waxaa yidhi, sidaasoo kale ayay qaala yidhaahdeen aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey misla qowlihim hadalkoodaasoo kale xaal, yacni xaal uu hadalkoodaasoo kale hadal la midana kuwii iyaga ka horreeyey baa yidhi. Tashaabahat waxaa isu ekaatay quluubuhum, quluubtoodii baa isu ekaatay. Qad bayannaa waanu caddaynay alaayaati, aayaadkii waanu cadcadaynay, liqowmin dad baase u cadcadaynay yuuqinuuna rumaynaya oo macnaha waxa weye yaqiininayaan u cadcadaynay. Haddii ay leeyihiin nebinimadaada maxaa daliilu oo na tus, innaa anagu arsalnaaka waan ku dirno horta rasuul inaa tahay waa sidaas, bilxaqi mutalabisan bilxaqi, adagoo xaq ku dheehan, bashiiran xaal aad tahay mid bishaaraynaya, yacni guul iyo liibaan adduunyiya mid aakhara ciddii ku raacdo ku rumaysa aad ugu bishaaraynayso, wa nadiiran mid digaya xaal aad tahay ciddii ku beenisa aad guuldarro adduunya mid aakhara aad uga digayso. Walaa tus'alu walxaal ayaa lagu diray laa tus'alu aan lagu weydiinaynin can asxaabi aljaxiimi, jaxiimo dadkeeda aan wax lagaa warsanayn. Yacni maxay jaxiimo ku galeen oo maxaad uga badbaadin weyday oo iimaanka qalbigooda u gelin weyday? Arrin ku taalla ma aha, arrintaasi arrin dushaada saaran ma aha baa lagu leey macna. Qolyahan marka la leeyahay waxba aan aqoonin ee odhanaya ilaahay muu nala hadlo oo nebinimadaada muu yidhaahdo war waa nebi Maxamed saas toos muu noola hadlo, ama aayad may noo timaado, aayadi waa u timida, aayadday sheeganayaani ay sheegayaani waa midda iyadu iyagu ay ikhtiraacanayaanayaan. Yacni waxa weeyaan buurta Safa la yidhaha dahab nooga dhig, waxaas noo keen, waa midda iyagu sheeganayaan.
Ee macnaha waxa weeyaan aayad inaan loo keenin oona aayad arag iyo mucjizo ma aha macnaheedu. Qolyahaasi marka yay yihiin, qolyahaas waa nasaaro waa la yidhi. Qolyaha qaala aladiina laa yaclamuunadaasi waa nasaaro. Ibnu Jariir Tabari baa hadalkaa dooranaya oo macnaha waxa weeyaan waxay sidaa ku yidhaahdeen Maxamed raacitaanka aan raacnayn muu Ilaahay noo sheego oo uu nala hadlo annaga. Sidaa marka la yidhahdo tafsiirka la maro waa nasaaro aan idhaahno, qaala aladiina min qablihim misla qawlihim, qolada ka horraysayna waxay noqonayaan ummadihii iyaga ka horreeyey, ummadihii iyaga ka horreeyey bay noqonayaan. Kaasi waa ra'yigu. Ra'yiga labaadi waxa weeye qaala aladiina laa yaclamuuna in la yidhahdo waa carab, waa nimankii mushrikiintii nebiga sal alla alay wasalam uu ka dhex dhashay. Qoladaasaa laga wadaa, qoladaan waxba aqoonin ayagaana nebiga ku yidhi salawatullahi wasalaamu calayhi, yacni waxa weeyaan Ilaahay si badheera noo tus ama mucjizo noo keen, markaa kadib baanu ku raacaynaa, ayagay ahaayeen. Sidaa haddii la maro tafsiirkaa dambe ah waxay noqonayaan marka kuwa dambe ee ka dambeeya iyaga ka horreeyey waxay noqonayaan markaa yahuud iyo nasaaray noqonayaan. Yani waxa weeyaan qaala aladiin kadalika qaala aladiina min qablihim mithla qawlihim, nasaariya yahuud bay markaa noqonayaan. Labadaas tafsiirba macnaha waxa weye mufasiriintu way maraan. Tafsiirka dambe ayaa marka Qurtubi iyo Ibnu Kathiir iyo ayaa dooranaya. Waxaadna moodaa macnaha waxa weeyaan siyaaqa, yani marka la yidhaahdo tii hore sidaynu marnay sidaasoo kale macnaha in la mariyo inay fiican. Tashaabahat quluubuhum macnaheeda waxaa laga wadaa quluubtooda ayaa isshabahday. Kuwii hore ee iyaga ka horreeyey hadalladay ku hadli jireen bay kuwana ku hadlayaan. Sida macnaha inoo imaan doonto insha Allahu tacala, atawaasaw bihi bal hum qawmun taaquun. War miyay isu dardaarmeen? Ma dardaaran bay hadalkan isaga soo gaadheen? Qoladan hadda joogto iyo kuwii yacni adduunku ku bilowday hadalka ay leeyihiin iyo quluubtoodu say u fikiraysiiyo siday diinta ila ula dagaalamayaan waa isku wada nooc. Tashaabahat quluubuhum, quluubtoodii baa isu ekaatay. Markaa kadib baa risaalada nabiga sal alla alay wasalam la caddeeyey. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen laa yaclamuuna aan ogeyn, waxba aan ogeyn waxba garanayn, lawlaa yukallimunaa muu nala hadlo Allahu alle muu nala hadlo, aw ta'tiinaa may noo timaado aayatun mucjizo may noo timaado. Kadalika mucjizo ka weyn Nebi Maxamed oo Qur-aanka lagu soo dejiyey ummi ahaa ayaguna ay la imaan kari waayeen, mucjizo ka weyn ma jiro. Kadalika kaasoo kale xaal uu yahay ayay qaala yidhaahdeen aladiina kuwii min qabli iyaga ka horreeyey misla qawlihim hadalkoodoo kale yidhahdeen. Tashaabahad waxaa isu ekaatay quluubuhum, quluubtoodaa isu ekaatay. Qad bayannaa waxaanu caddaynay al aayaati aayaadkii waanu caddayno, waanu kala dhigdhignay, liqowmin dad baanu caddaynay yuuqinuuna oo yaqiininay, dad rumaynay. Innaa arsalnaaka bilxaqi bashiiran macnaha quluubta hadday isku mabda' tahay oo hal mabda' quluubta ku jira uu ku jiraay, nataa'ijta quluubta ka soo baxaysa isku mid unbay noqonaysa. Ma ujeeda? Yani waxa way kullu inaa'in bimaa fiihi yandax baa la yidhahda. Weel walba wixii ku jira unbuu daadiyaa, waxaan ku jirin gudihiisa ma daadiya. Hadday isku wax ku jiraan quluubta, isku wax baa ka soo daadanaya macnaha. Innaa anagu arsalnaaka waan ku diray Nebi Maxamed oo bilxaqi mutalabisan bilxaqi adoo xaq ku dheehan, bashiiran xaalaa tahay mid bishaaraynayo dadka mu'miniinta janno ugu bishaaraynaya iyo wanaag, wa nadiiran xaalaa tahay mid digaya oo cadaab uga degaya ciddii ku khilaafta. Walxaal laa tus'alu aan lagu weydiinaynin baa lagu diray can asxaabi aljaxiim. Macnaha waxaa laga wadaa jaxiimo dadkii gale laguma weydiin doono, mas-uulkama tiidi. Adiga inaad dadka wax gaadhsiisaa xilkaa saaraya, laakiin inaad naar ka badbaadisood qalbiga iimaankooda geliso xilkoogii ku yallaay maa in calayka ila albalaaq oo kaleeto gaadhsiin unbaa xilka ku saaran wey. Walan tardaa kaa raalli noqon maysa canka xaggaaga alyahuudu, yahuudi kaa raalli noqon maysa, wala nasaara nasaarana kaa raalli noqon mayso, xataa tattabica ilaa aad ka raacdo millatahum waxa diinta ay moodeen, diinku sheegooda ilaa aad ka raacdo oo waxa ay rumaysan yihiin aada la rumayso, kaa raalli noqon maayaan. Qul waxaad tidhaahdaa inna huda allaahi hanuunka Ilaahay uu aniga ii soo dhiibay huwa alhudaa, isaga unbaa hanuun, hanuun kale ma jiro. Waxa aad haysataan hanuun maa. Walain ittabacta haddaad raacdo Nebi Maxamedow ahwaa'ahum hawooyinkooda iyo waxay naftoodu jeclaysatayoo diinta ay moodayaan haddaad raacdo, bacda aladii kii gadaashiisa jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi ah, cilmiga iyo waxyiga kuu yimid gadaashiisa haddaad hawadoodiiyo waxay diinta ka dhigteen aad ku raacdo, maa laka kuma sugnaanin min allahi xagga Ilaahay min waliyin walaa nasiir, mid kaaga gargaara ama kaa qabta Alla subxaana wa tacaala ciqaabtiisa ma aad helaysid baa leeyahay. Aayaddu macnaha waxay caddaynaysaa iqtiraaxaadkan kadaata ay leeyihiin aayad noo keen, lawlaa yukallimuna allahu aw ta'tiina aaya, waxyaalahan ay sheegayaan ma aha inay daacad ka tahay oo hadday aayad heli lahaayeen qancisa inay ku raaci lahaayeen. Waxa ay kugu raaci karaan waa inaad diintooda ku raacdo, laakiin haddaad xujo walba u keento inay kugu raacaan waa habeenkii xalay aan tagay. Waxba ay islugoynin marka, waxba ay islugoynino.
Ha rumaysanin waxa ay kuu sheegayaan, marnaba ha rumaysanin inay xujadoon yihiin. Macna hanuun waa kii Ilaahay soo dejiyo, Nebi Maxamed ku soo dejiyo, Ciise ku soo dejiyo oo Muusa uu ku soo dejiyey, kaasaa hanuun. Amaa iyagu hawa raac wey, hawadu waa waxay naftu diin ka dhigato, laakiin xujo iyo daliil aan haysanin, kaasay raacsan yihiin. Haddaad koodaa ku raacdo oo waxay rumaysan yihiin aad yani waxa weye rumaysana, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ciqaabta kaaga imaan doontay kugu soo socotahay wax kaa badbaadin karo kaa qaban kara maba jiraa laleeyahy. Sidaas wey macnaheed. Aayaddu marka waxay muujinaysaa yahuudi waxay ummaddan kaga raalli noqon karto Nebi Maxamed raacsan salawatullahi wasalaamu calayhi waa keliyata inay diintooda qaadato, laakiin masaalix kale hadday u sameeyaan, wax walba hadday uga tanaasulaan, laakiin mabda iyo caqiidada aan laga tanaasulin waxa weeyaan meeshii un baan joognaa. Waana midda hadda taallow. Wax walba haddaan ka tanaasulno oo waxay inaga rabaan oo dhan aan u samaynaay, waa weli ilaa aan yahuudi ka noqonno ama nasraani ka noqonno. Rabbigii yaqaana ee abuurtay quluubtoodana garanaya waxa ku jira ayaa warkaa inoo sheegay, war u dhigmana ma jiro. Walan tardaa kaa raalli noqon mayso canka xaggaaga alyahuudu yahuudi kaa raalli noqon mayso, wala nasaara nasaarana kaa raalli noqon mayso, xataa tattabica ilaa aad ka raacdo millatahum diintooda ilaa aad ka raacdo. Qul waxaad tidhahdaa ina huda allahi hanuunka Ilaahay uu soo dejiyey ayaa huwa isaga keligiibaa alhudaa hanuun, waxaad idinku haysataanna hanuun iyo xaq midna maaha. Walain ittabacta haddaad raacdo ahwaa'ahum hawooyinkoodiiyo waxay diinta moodahayaan, bacda aladii kii gadaashiisa jaa'aka ku yimid oo min alcilmi xaqa iyo waxyiga ah, maa laka kuma sugnaanin min Allahi xagga ilahay min waliyin walaa nasiirin, mid kuu gargaaro oo arrimahaaga wax ka qabta ma aad helaysid. Ilahay ciqaabtiisaa kugu dhacaysa macna. Nabigeenna salawatullahi wasalaamu caleyh marka waa halqabsi, waa lagu halqabsanayaa mooye, oo isagu marna yahuud iyo nasaaro midna raaci maayo oo diintiisa ka tegi maayo, laakiin waxa loo jeedaa waa inaga, waa inaga. Dad fara badan baa guuray oo diintoodii xaqa intay ka guureen wax macnaha waxa weeyaan madhoodhaysan oo aan diin ahayn, xataa caqliga ibni aadamka uusan rumayn karin suu ku rumeeya ay adag tahay ayay diin ka dhigtay. Waxaase muddaa in badan oo ama nasaaro diintood gelaya ama yahuud gelayahay oo maanta muslimiinta ka midi masaalix baa u geli, waxoogaaga dhaqaalaha iyo muuqaalka ay reer galbeedku leeyihiin iyo maadada jacaylkeedu qulubtooda ku jirta intaa unbaa u geenaysa, laakiin mabda' lagu qanco nimanku ma hayaan. Haddaad xujo iyo baraahiin ka baadhaay haba yaraatee wax ku qanciya meesha ku heli maysa. Waa ahwaadaas wey cadaabkaas oo marka leeyahy ninkii raaca xumaantooda. Aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatihi, aladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka aan siinay, yatluunahu way raacayaan kitaabkii xaqa tilaawatihi raacitaankiisa uu mudan yahay ee dhabta bay raacayaan. Ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna way rumaynayaan bihi kitaabkii bay rumaynayaan. Waman yakfur ciddii ku gaalowda bihi isaga kitaabka ku gaalowdana fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga alkhaasiruuna kuwa khasaaray wey. Qolada la sheegaya kitaabka la siiyey ee kitaabka raacitaankiisii loo baahnaa raacayaay yay yihiin waa muslimiinta, waa layidhi waa mu'miniinta Nebi Maxamed rumaysay salawatullahi wasalaamu caleyh, iyo waa ahlulkitaabkii nebiga ka horreeyey salawatullahi wasalaamu calayhi qoladii ka rumaysay ee nebiga raacday baa gooni ahaan laga wadaa, iyo mu'miniinta oo dhan baa laga wada wadaa, intuba waa macnaha waa layidhi. Macnaheedu waxa weeye waxaa lagu ammaanayaa qolyahaasi inay kitaabka Ilaahay u raaceen sidii la rabay oo ay u dhaqmeen ugu dhaqmeen wax alla wixii uu xambaarsanaa ee axkaam ahaa oo dhan, xalaashiisiina ay xalaaleeyeen, xaaraamtiisiina ay xaaraameeyeen, dhaqanka inay isaga ka qaateen oo dastuur uu noqday, saasuu Rabbi subxaana wa tacala ku ammaanay. Kuwaasaana mu'miniin. Ciddii sidaa yeeli weydoo ku gaalowdana waa kuwa khasaaray wey. Alladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka kuwaanu siinay oo muslimiinta oo kitaabkaana markaa laga wado kitaabka Qur-aanka, ama nasaaro iyo qolyihii ka horreeyey oo laga wado markaa kitaabkii macnaha waxa weeyaan yacni Towreed ahaa, yatluunahu way raacayaan kitaabkaas xaqa tilaawatii raacitaankiisa midda dhabtaa ee loo baahan yahay ayay raacayaan midda xaqa ah. Ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna way rumaynayaan bihi kitaabkay rumaynayaan. Yatluunahu sida raajixa waxa weye ay marayaan Ibnu Cabbaas iyo keyrkii bimacnaa yattabicuunahu, sida Ilahay aayad Qur'aan uu yidhi waalqamari idaa talaaha, bimacnaa idaa tabicaha. Aslu luga bimacnaa tala waxa la bimacnaa tabica, marka sidaasaa laga wada dhaqankiisay raaceen. Waman yakfur ciddii ku gaalowda bihi kitaabka fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga keligood baa alkhaasiruuna. Yaa banii kuwa khasaaray iyaga keligood. Yaa banii Israa'iila reer bani Israa'iil, udkuruu xusa nicmatii nicmadaydii xusa, allatii nicmadaasoo ancamtu aan nimceeyey calaykum dushiina aan ugu nimceeyey, wa annii aniguna fadaltukum inaan idinka fadilay xusa cala alcaalamiina caalamiinta inaan idinka fadilay. Wattaquu war iska ilaaliya yowman maalin oo ka dhowrsada, maalinkaasoo laa tajzi aynan gudaynin nafsun nafi can nafsin nafta kaleeto shay waxba aynan ka gudayn, waxba u tari karin, waxba u qaban karin.
Walaa yuqbalu maalinkaasoo aan la aqbalaynin minhaa nafta xaggeeda cadlun, madax furasho aan laga yeelin waxay isku furato. Walaa tanfacuhaa ayna maalinkaasoo ayna anfacaynin shafaacatun, ergo ayna anfacaynin, cid u ergeetona aan laga yeelin, ergadeeda laga aqbalin. Walaa hum maalinkaasoo aynaan ahaanin yunsaruuna kuwa loo gargaarayo, cidina ayna u gargaari karaynin. Labada aayadood waynu soo marnay, yacni waxa weeyaan labadooda macnahooda tabtan iyagoo isugu xiga ayaynu soo marnay. Waxaana loo soo celiyey bay leeyihiin culimmadu ta'kiid, hadalkii baa la adkaynaya maadaama in badan laga soo warramay, mar labaad baa xusuustii dib u noqda laleeyahay macna. Wallahu aclam,